Waxaa tahay naagtii tiri ilaahu muu idinku jiro nin dabada iga taga. Soomaaliya, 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 haddaa kugu celilaya. Horta adi Xawaadle ma tihid. Xawaadle waa niman raga oo macwuusley ah oo geesiyaal ah. Iyaga iyo Abgaal waa laba reerood oo dhexda u xirtay horta Shabaabka inay dhulkaa qabsadaan oo adigu aad ka qabsato. Soo halkaa kama cadda inay dadkaas isdagaaleen horta?
Horta adigu su-aalan ku weydiiyahay, adiga maxaa kaa gala? Adu ma Hawiyaa taa? Maxaa shawladda Hawiye ugu meeraysee?
Hadhow ida hadde hadda hadhow.
Maya, maxaa shawladda Hawiye ugu meeraysee horta?
Qoro, anu waxayga waa qortay, bal adigu qoro mudiga.
Horta maxaa so fiiri, Xawaadle si niman Hawiye ilma adeertay ma hadday rag yihiin?
Bas waay dani.
Abgaal hadduu doqon yahay, soo in adeertay ma maxaa kaa gala adiga?
Dani
Adiga daaroodkaada ku mashquul, nagala hadal dee, wax nagu darso.
Iidka iyuu ku gaari horta ii kaan.
Dal fiiri, dalka Hawiye daarooda baawar sheerne, wax igu darso dee.
Adiga qabiilka baa Soomaaliya ka hadlaynaa, muudgal horta.
Problemkaada igala hadal. Ha.
Ooyin badida qabshax masaas hartaa inaa ummadda ku hor joogtid niyo.
To.
Waayahay. Nimanka horta Xawaadlaha ah iyo nimanka Abgaal hadday isgarabsadaan, waa laba tol oo Soomaaliyeed oo aniga tolkay ah oo maanta cadow is haystaan. Guushoodu waa guushayda niyow, khasaarahayguna waa khasaarahoodii. Adiga taada haddaad ka hadlayso adoo reer kale isku xoqxoqin, walaalo, markii su'aal weydiiyo lagu dhaho xageebaad ku ogtahay deegaankaagii? Hadda fiiri, tusaale ahaan waxbaa meel yar xakaa tusaya. Markaad tidhaahdid waryaa tolaahi oo dagaal gashid, Xawaadlaan kaa hareen, Abgaal baa kaa hareen, Dudublaan kaa hareen, Habar Gidir oo dhan ba, Hiraab oo dhan ba, Karalihiiso curadka ma tihid. Bal curadow, orod adigu dagaal gal. Xataa anoo riixsanaan kaa haray, qof kaa harayo Soomaaliya oo damiir lama jiro. Laakiin qof la leeyahay war deegaankaaga xorayso, ha lagu xoreeyo oo le may may aniga Al-Shabaabka ii fiican ii daaya inta Abgaal ii talin lahaa. Taa ka gudub, adiga maanyaradaada weeye. Anu waxaan khudbadaada ka dhegaystay inaad tahay nin Murursada ah oo Abgaal ka calacalaya. Anu marka maxkamad ma joogo marka Abgaalka lagu xukmiyo. Abgaal waa madaxdii dalka.
Haddaad naqatay, haddaad naqatay.
Horta ii kaay, Abgaal waa madaxdii dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waa Abgaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Abgaal, madaxweynaha Hirshabelle waa Abgaal, taliya Shuuta waa Abgaal. Adiguna uma wallaahi khasab iyo dhebi baa Abgaal ku noqonaysaa, dadkoo dhanna waa Abgaal. Taasaan ka hadlaya. Waxaa soo haray midda ah Soomaaliye, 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 Soomaaliye. Maa macnaa Soomaaliye, Soomaaliye? Anugu ka hor taagan oo wiil Puntlander ah baa maanta Calmiskaad ku dhammaanaya oo deegaankiisa xoraysanaya oo madaxweynehayga si kastoo aan u kala aragti duwanahay, aniga Deni kuma kala aragti duwanin dagaalka Al-Shabaab, Daacish. Mid baynu ka nahay, waa ka sibanna. Aniga Deni waa ku dhalay, waa ku ammaanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, keep going, gal dagaalka leeyahay. Laakiin aniga intaa ku imaado, Imaan Maxamuud baa aniga isaa i yeelay. Walaalow macaanow, aniga Ciise Maxamuud baa ahay. Walaalayaalow, Soomaaliyay, qolaana jaftay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaali kuwastay Dir iyo Daarada Yaawiy oo feel ku saaray. Ilahay idinka adoo murursada ah oo
Waa kaa dhacda marka.
Dama ima dhicin, 2 daqiiqa dhiman.
Waa kaa dhacday, joog.
Bas iga dhacday, 3 daqiiqaan bilaabay. Nayada lagulama doodi kare bas. Waxaad baratay inaad 10 qof u sheekaysid baa baratay.
Maya, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Maya, raallo bas, khayr Allah ku siiyo.
Maya de Yaquubo, walaa waa kaa dhacday adeer.
No, oh, waxaan ma kaa dhegeysanayaa bajirba adoo murursada? Maxaan kaa dhegeysanaya adoo murursada?
Fiiri, fiiri, warniyo Saciid Deni.
Hadda Maxaan kaa dhegeysanaya?
Maya, Saciid Deni. Fiiri, Haddaa Xasan Sheikh amaal u gelay in adeerkaa riya hadday dab leeyihin dabada ku daar.
Dhalay wey.
Fiiri, war in adeerkaa u heli niyo.
Maanta waxaa leedahay day mar iyo amaahay mar 2 daqiiq
Maya, maya, okay, daqiiqada amaada ku darso.
Hadda ka hor baa
Ku darso daqiiqada amaada, raallow.
Hadda ka hor Hadda ka hor bas labada daqiiqa dhamaysto.
Daqiiqada amaada ku darso.
Hadda ka hor baa dhurwaa iyo waxaa wasma isku baxay iyo dameer. 20 bir was, ana 20 baa ku wasayaa. Dameerka sida nin raga yeela ayuu yiri. 20kii baa dhurwaagii dhamaystay. Waa hadlaysa maanta dhan, waa ku dhegeystay. Afku saa ugu saaray. Markuu saa afka ugu saaray buu yiri 20 saasoo 19 kugu dhiman tahay wi. Waa saas oo aan ilaa ay hadda aan weli hadlin. Waayo mar waa iga soo dhexgelaysaa, mar waxaa leedahay deymi nin adeer waa kaa tegayaaye. Laba qof baad baratay u sheekaysid.
Fiiri, horta Yaquubo.
Ka calcalaysid kuma dhegeysan karo.
Fiiri Yaquubo.
Khayr Allah ku siiyo saaxiib.
Fiiri, Horta Yaquubo.
Waayo hawshaan haddaad iska wadatay ka war.
Horta doqonnimada iska dhaaf.
Anna aan kaa tago.
Fiiri in adeer, horta fiiri.
Waa isku wareeraynaa.
Maya, iskuma wareerayne, fiiri.
Ninka 2000 intaa isagoo media ku jira maanta baranaya inuu qalin soo qaato, wax bara lagaama karo. Hadda waxaa baranaysa ayaa qalin soo qaadatid.
War 10 qalina haystaa, 10, 10. Aniga waxaa ii qabtaa, aniga ma Ciise Riyoole ariga ilaalshaad ii qabtaa ariga
Caqliga murursada ka tahayaad caqliga murursada ka
Fiiri, war aniga aqoon mursadaan u haniyo 10 aan wataa wax muqtabiya.
Murursada Maxay tahay? Ma maanta gabdhahaagii wiilasha Al-Shabaab haysan lahaa oo 100 gabdho?
Hadda horta iga dhegeyso, horta inaad iga dhegeyso.
Noocaas ah hadda wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, waryaa anaa Soomaali ah, Soomaaliya raayis waa aniga. Xasan Sheekh adeerkaa meesha ku fadhiya waxa Maya, ii kaadi.
Soomaali maayadii 2000 aa tahay.
Hadda ka hor baa ra'iisul wasaare waxaa ku heshay siil tiibaa weli ku cad inaa ra'iisul wasaare heshid baa rabtaa.
Horta Yacquubow, Siil, siil haddii wax lagu helaa adaa ku heli lahay, dhegeyso.
Madaxweynaha Soomaaliya waa Abgaal. Siil dambe wallaahi waxba ugu helin.
Fiiri, siil aduu hadda ku haysa siil wax lagu helaa.
Ani nin daaroo sagaal gobol Soomaaliya ka degaana, ma nin loo holadaan ahay anigu?
Hadda galay waa kaa dhacday duudka galade.
Nin dowladnimo u diyaarana.
Ee waa qaraartee.
Geli maayo, khayr Allah ku Hadda waa waashay, waa way waashayba waxay
Maya, shaha waa daarooda taa. Maya, shaha fiiri, meesha waxaad baratay inaad fiiri Inaad
dhegeysto. Meesha aniga dood baa usoo galay, waxaas lahaa dadka Soomaaliya waxaad ka faa'iidaan.
Maya maya hadda
Laakiin daqiiqadii daymi Murusade ilaawi Abgaal baa Abgaal baa waxaa usoo yihiin xawaan.
Aragga, waa caaqaraartay. Fiiri, Fiiri.
Who am I?
Maya, waa qaraartay inaad Horta okay.
Inaan nin daarood ahay ma ogid. Inaan nin daarood ahay ma ogid.
Maya, Maya, laba laba labaan ka dirsaynaa.
Way calaacalkaa weli iga sheekaysaa.
Maya, Fiiri Yacquub.
Bas, raaxayso. Raaxayso wili, raaxayso, raaxayso.
Arda Yacquubow, wallahi waa ku ogaa inaad keligaa dana caydaa ku fiican tahay.
No.
Keligaa Siciid miskiin caydaa ku fiican tahay.
Dani waa adeerkay, maasha Allah. Dani waa adeerkay, waxbaa isku xoqxoqin.
Fiiri waneo, fiiri, waxaan kuu sheegaa, gondob Hawiyaa tahay niyo, gondob Hawiye.
Ma wallahi Wuu rabaa gondobyaha Hawiyaha wuu rabaa.
Islaamaha Xasan Sheekhaa kamid tahay. Fiiri, wallahi xaaska Xasan Sheekhaa kamid tahay.
Waa kugu soo xiri karaa.
Anaa noo naagaysaa niyo, maxaa noogu naageeye nacaladii afka dheer.
Bas way. Hadda Soomaaliya markhaanti inoo noqo.
Fiiri, fulay waa taa. Dood Dood.
Bas Soomaaliya iyo 9 daqiiqa ma tahay? Waaba ku dhegaysanaya in alaala inta hadli karta hada.
Ha, da iska aamus ha.
Bas.
Okay.
Haddaan kaa dhex galo anaa ay ah.
Maya, hal fiir iyo 5 daqiiqaan dhigaa iyo 10 ma tahay? 5 daqiiqaana shan shan waa 5 daqiiqaan dhigaa, haddaan dhigi waaya ay salaam mudaana kaa gelaa.
Maxaa aniga ma ciriiri baa ku dhashay? Aniga shantaydiidu ma dhamaysanayo hadhow.
Maya abo, wallahi waqsiya. Okay. Ii kaaja marka. Horta ummadda Soomaaliyeed maanta waan dhegaysaysiin. Ninkaa aa ujeediinoo Yacquub Siyaada nasabkiisi iyo qabiilkiisi iyo soomaalinimadii iyo reer ahaantiisi 2,000 oo shilin uga tegaa, 2,000 oo shilin oo Xasan Sheekh siiyo. Haddii dalka la gato labadaas kun oo asiga ah ku cida. Haddii maaragtay Majeerteen iyo Ciise Maxamuud oo dhan la laayo 2,000, labadaas kun ah ku cida oo fiirsaa inta Xasan siihaa waxa weeye Xasanow daba jooga. Haddii hilibka maaragtay Ciise Maxamuud oo dhan lasoo jarjaro loo keeno ee la yidhaha cun labadan ku qaada, waa cunaa ninka saas oo hadla. Aniga wuxuu leeyahay Abgaalaa dacwo iiga tahay, Hawiyaa dacwo iiga tahay. War horta wixii Hawiyihii u leefleefayo oo Hawiyihii daba joogo oo aan biilanno oo qowsaaradeenna kamid ah tee seen dacwo kugu naqa? Adaaba figtame daaroodnimadaadii, nin Daarood ka dhashay oo maamul ka soo jeeda oo dowlad ka soo jeeda oo aan dowladdiisa ku kalsoonayn aad too victim hoo dhiban oo madaxdii Hawiyaad ka daba leefleefi ay u kala qora salaaxa kii mucaaradka ay waa caayahee lacagaad ku qaado 2,000 islaan la biishaa tahay, xaas nin qabaa tahay. Anu waxaana fiiri muwaadin Xasan Sheekh amaana maanta, berri Dani amaana, saa damba Dani kasoo horjeesaa. Hadba siyaasadda iyo muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu qabto ku ammaana kuna dhaliil adiga. Laakiin waxaa tahay 2,000 lagu siiyaa, ey aad tahay, saad u af dheer tahay, aqli kuuguma jiro, sida eygii baad u af dheer tahay, his dhaha lagu leeyahay, wax ma xeerisid. Waxaad leedahay fiiri nin dhan oo madaxweynaha oo in adeerkaa berri baa lagu caaya, ma ka fikiraysid? Waxaad leedahay madaxweynaha Puntland Dani wiilka Ismaan Maxamuud oo Bahdi Rooble waa qaniiso, waa la dhabaa had bulshada Soomaaliyeed dhex taagan tahay oo yaa dhabo waay, Carabaa dhawda. Saas markaad tiraahdo laangaabyow, aniga Soomaaliga waa dhaawace because nin Soomaaliya oo Carab dhowdaan ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo Carab dhowdaan naqaa. Anay fiiri, anaad inaan kaa difaacdaan ku qasbana sinjiga Soomaaliyeed ku dheeli. Nin madaxweynaha ee Soomaaliyeed ee Carabta ma gondhobaan kugu dhownaa mise gondhoblaan ay leedahay? Waa in adeerka day, waa nin adeerkaa ninkii lahaa ayaa taa 2,000 ka hadashiihe oo Xasan Sheekh kusi. Bal u fiirso qoodhaa iyo xerada waxaa igala dooday. Markaasaa waxaa ila aaday waa shaqada Xasan Sheikh iyo Xamse ku shaqaystaano. Dadka waxaa la yidhi hal la qabiileeyo, laangaab heer hebelaa tahay, adiguna laangaabaa tahay, adiga dhibkaanaa qabtaa, si aysan usoo bixin dadka adigoo kale oo dawacooyinka ummadda Soomaaliyeed la dego 2,000 la siiyo oo hilibkooda loo karsho oo nasabka dadka Soomaalida caay. Waa adoo kale dadka nasabka Soomaalida caay. Anu nasabka Soomaalida ma caay, laakiin Ilaah baan kugu dhaashay Yacquub Siyaado, adoo nin weyna ee meydiya fadha ee bulsho Soomaaliyeed kugu xiranta, madax nin Daarooda oo madaxweynaha oo ina adeerkeeya oo Soomaaliya ayaa Carabtu dhowdaa ayaad la taaganta. Nin buu la tago waa qaniisaa la tago. Ragga waa la isdiriraa, waxbaa la reebtaa, dhaqanka ragga ka mid maaha. Haye, anu nin Mursadaa ahay, curadka Hawiye ah, dadka ma taqaanid Hawiye. Maalinkii dagaal la aadan ninka ugu horreeyana, dowladnimana heeran ka gaara, Soomaalinimana heeran ka gaara, dhaqaalana heeran ka gaara, magac iyo mansabna heeran ka gaara. Ma ihi dadka booloxooftayoo baraha bulshada fadho anigu heer hebelaan. Aniga dee ceebay igu tahay inaan inta qabiilkayga meel usoo fadhiista faasho. Maxaa dhacay? Cismaan Maxamuud afaana qabiilkayga, Waxaa faaniha Ogaadeen, waxaa faaniha Mareexaan, waxaa faaniha Hawiye, waxaa faaniha qolo walba. Waxay ku leedahay Mursadaa lala dirsi karaa, Mursadaa nabada, Mursada waa dad fiican, waa dad siyaasadda ku fiican, waa dad dowladnimada ku fiican, waa dad derisnimada ku fiican, waa dad macquulay ku leeyihin. Uma baahna marka inaan qabiilkayga aniga meeshaan uma fadho inaan sharo udu sameeyo. Haddaan wax tiri karo intaan dhalinyarahay, wax kasta oo cadaaladda u dhow ayaan u dhowa. Waxaad u jeedi weysa maantay abaabulka lagu wado maamulka Xasan Sheikh oo ku wado oo maaragta shacabka Soomaaliyeed oo nabadda ee Gaalkacyo iyo degan maamulada Puntland dadka degan ee Xasan abaabula ee maanta raba heer Puntland inay ayagu isdilaan, shacabka Daarood iyo Puntland isla degan dhexdooda inay isdilaan oo Xasan inta ka dhex samaysto ayaga nabadooda u carqaladeeyo ayaa 2000 kaa indha tirtay. Waryaa, haddaad wuxuu yidhi adduunka haddaad hayin naqaanayso walba haddaad hayin ahaa, war Daaroodkaada u noqo, Daarodaa tahay, Hawiyaha hayin ha u naqane. Hawiye ciidankaagama baahna, afkaagama baahna, xoogkaagama baahna, waxba hana leefleef. Ilaah baan kugu dhaarshe ina adeero gacaliya nin dayra oo dadkiis ka soo tagay. Anu madaxweyneyga waa dhaliila, laakiin halkaasaan la soo fadhiisaa. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa. Anuu Hawiye dhaliili maa meesha, Abgaal dhaliilima, Habargidir dhaliilima, qabiil dhaliilima. Waxaan dhaliilaa madaxweynaha qaranka. Maxaan ku dhaliila? Ninka raggaana anaana u roon. Adiga 2000 qaata ee beenta u sheega ee yidhaha madaxweyne cirkaad ka soo dhacday, iyo aniga le madaxweyne waa qaldantee waddada ka naqo, madaxweyne waddadaas waa qaldantee inta aad. Teeda kale, waxaad iska ilowdaa inaad Hawiye ku dhex meeraysato. Meeshaan dood Hawiye iyo Daarood uma fura, taalantigaadaa furan. Aniga waxaan ogahay shaksiga xataa 2000 ku siiyey. Ma rab inaan ka sheego. Aniga fiiri, saaxiibtinimada waa xeershaa, waa igu 114. Qofka heer Xasan Sheikh kuu geysay, lacagta lagu siiyo, qofta ku siisa, wixii oo dhan war waa iga ilmalaa. Wallahi daa qosasho waa qarxaa ila wallahi billahi tala Yacquubo hadda ogow.
Bay qarxi.
Saasaan ogahay aniga. Day fiiri, aniga horta qabshax sida ma taqaan, ruuxaanta qabshax ma taqaan. Magaalada Muqdisho aad maqashay iyo dowladda Xasan Sheikh ood maqashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex similaahi kastumadaa la gashana. Inta aan ka ogahay adiga iska dhaaf, awgaa kama ogaa karo.
Shantaa daqiiqo dhan.
Rabbi rabbigayo wadaa weynoo waaxide, tima calanka Somaliland oo noo soo wada saar si naloo aqoonsado inaan wada Somalilandernahay inteeda Somalilanderka. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayo wadaa weynoo waaxide, gabadhii uur lee dhalaysa ilmeero calanka Somaliland ku sawiran yahay ay dhashaa ee reer Somaliland. Dee hay mid nagadays ciyaarta yaa ilaah ya site maya isaga ku sawiran ba calanka Somaliland ya. Ictiraafkeeda doonta dhashaa, annagaaba dhalayna ictiraafkii, laba ictiraafkii la raadinayaba hadii la rabaa annagaa dhalaynaba. Dee yaa Ilaahay yaqaano sun ducadiina laga jiidhkaygii. Ilaahayow rabbi rabbigayow indhahaygii adaa weynoo waaxide, yaa rabbi adigaa casaawo jallaahe. Ummadda reer Somaliland waxaad usoo wada saartaa tima calanka reer calanka Somaliland. Aamiin dhaha, ducada haynaga waaline. Ilaahayow rabbigayow adaa weynoo waaxidoo casaawo jallaahe, gabadh kastoo uurloo reer Somaliland dhashaa ilma horaanba calankii la ordaya ama maxay ahay tole calanka ku sawiran yahay. Ilaahayow rabbi rabbigayow adaa weynoo waaxidaahe noo hiili. Aamiin dhehe. Ilaahayow rabbigayow adaa weynoo waaxidahe, calankayagaa cirka dhaafay ee waxaan kugu hawada dhaafay ee daruuraha galay. Daruuraha hadduu galo soo ma waayno, may daruuraha ka hooseeya. Waxaan kugu hi ilaahayow rabbi rabbigayow, ilaahayow waa kaase oo waadna aragtaa, waa kaase, waanu jecel lahay. Ilaahayow saanuu jecel lahay ictiraafka noo sii. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayow dadkayga reer Somaliland ee Somaliland, dadkayga reer Somaliland, ilaahayow rabbigayow bogooda barcad isku mari. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbigayow inta iimaanka qarannimo aanu u buuxin, yaa rabbi rabbigayow si dhaqsaa ugu buuxi. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayow, aniga mar hore imika may buuxsamahayso tumbaraacne. Ilaahayow rabbi rabbigayo, ilaahayow rabbi rabbigayow adaa weynoo waaxidayo oo casaawo jalaaha, yaa rabbi yaa raxmaan, ictiraafkaas ilaahayow rabbi rabbigayow nolosha nagu tus. Waaxida oo casaawo jalaa oo qafuura raxiina, yaa rabbi yaa raxmaan, addoomahaagii baanu nahay, reer Somaliland baanu nahay, ictiraaf baanu raadinaa, sidaan u dhalanay waanu raadinanay. Yaa rabbi waadna aragtaa, waad noo jeedaayo, yaa rabbi meelaanaan ka filanay nagaga soo sii. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayo wadaa weynoo waaxidee, sheekha Imaaraadkiyo iyo Trumpa noo sakhir. Aamiin dhaha. Markii kale talo ictiraaf nagaga maqan, ilaah Ingiriiska laftirkiisa diba noogu dhufo.
Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayow, war meesha ka ictiraaf ka raadinna waa meeshii.
China.
Wale.
Meesha ugu fiican markaas way maalgelinta qaas ka imanaysaa.
Wale, aamiin dhaha.
Ee jiirka inaga dhamaysanaya hadda. Xafladda inaga buuxe.
Ilaahayow adaa casaawo jallaa oo qafuura raxiine, dadkayga reer Somaliland bogooda burcad isku mari oo kaasuna deeqa. Aamiin dhaha. Ilaahayow rabbi rabbigayow, ictiraafkaa haddii intaas oo aanu ku weydiisanay laga soo waayo, anigu baan dhalaa. Aamiin dhaha. Macquule, waa macquul, waa macquul. Weligaa weligaa waxbaa la yaabin, waxbaa la yaabin. Ilaahayow rabbi rabbigayow, Soomaalida inta kalena barakee. Ilahay qof walba halkiisa ku dhargi. Ilaahayow cirka iyagana gee. Ilaahayow rabbi rabbigayow, wax la barye lagaama waayo, ictiraafkaasaan kaaga fadhinaa. Ilaahayow ictiraafka lacagna noo soo raaci.
Iyadoo saadahaan sida aqoon ahaan.
Ilaahayow rabbi armuba ictiraafkuba qisnad lacaga yahay. Wallaahi bilaahi heedhe, indhaa caalamka iyo indhaa waxaan kugu idhi caalamaduba wayna hayaan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kugu idhi anigu intaan saa ula dhex wareega igu idhi, calankan aad xidhantahay, maradan aad xidhantahay waa maxay? Waa Somaliland. Waa ile mihirkii iyo maankiiba waa naga raacaye. Waa Somaliland. Ya markaa jiidhkaygi dee waxaan kugu idhi calankii dee imikaba anooya iga duuba, soo oohinun maaha, iga duuba, wallaahi way igu hadhee. Ya iminka anooya ii duuba, ii duuba. Marka guula gaadhay bataanoy bataan nacabka maxamagurayaan ku walaaji gaadhbiday
Kabiya, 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 kabiya.
Gobolada dalkaygiiyo dadka yoolka wada gaadhay kagonantan. Calankaysoo qaba, calankaay maraye, calan, calan isi, calan, calankaasi gogarada calankaba isi.
Horta calanka qoyna horta masax.
Keen calanka iyo qoyaanka gaadhna kasi qalajiye.
Hadda calanka qoyna.
Waa ka miyaanan ooyin, miyaanan ooyin? War wallaahi ani hindi baa wax laga helaa. Midda kale qaran jacaylku dee waxaan kugu waa ilaa aniga halkaasu soo dhaafay, halkaasu soo dhaafay, halkaasuu maray. Imika waxaan waa qaran yaa oka tabcalala waa loo taagi waa shacabkii tashaday ti la yeeli waa tawxiid huwaday saxar taaba waa qaran taabagalay, taabagalay Somaliland tukaliici waa. Calankaisi, calanka ma calankaisi, calankaisi naa wehelkaygaysi.
Wehelko, wehelkii kume, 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 kuma waayo, ah, kuma waayo, ah, bye bye. Ku dar calanka, ah, ku dar calanka.
Hawka noloshaydii maaragtaa saan kuugu qoyay macaan kuu xiisa wallaahi. Alla markii hore xaggeen joogay garan maayo, waa buurtaan saarna muuji qalbi qalbi xaggeen joogay markii hore. Horta markii hore majin baa igu jira. Noloshaydii nkuu ooyaya inta cimrigayga ka hadhay noloshaydii Waan kuu ooya may wallaahi bilaa beriga hore xataa waan ku jeclaa indhahaygii.
Dhaafi jiray berigii hore. Xufka ku dhaafi jiray.
Waan ku jeclaa, mana xuf ku dhaafi jiray. Naa musiibada duuban halkan ku haystaa. Waa ka calanka iyo markhaati xataa noloshaydii waan ku jeclahay. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan wada raadinayno kule aad badhankaagaad ka raadinaysaa, waanaad hadli karinuuna, waanu wada helaynaa.
Hee, jiidhkaygii hee. Calankii waxbaa laga bedelay, madowgu muxuu ahaa? Waa kaa indhahaygii. Sug, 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 anaa ku tusay. Eeg, calankeeni ma yahay mise maaha? Caddaankii cagaarkii ma aragtaa? Soo ma aragtid? Alla maxaad balaaya raadistay, laakiin waad la weyday. Laakiin indhahaygii waa kan, waa calankii, waa calankii, waa calankii saxa. Ay tuuba raacin baayay. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa calankii nadarkii, waa calankii. Madow maaha noloshayda, halkan waa caddaan, iyana darkaynin. Allah, inta kalgacala waaga jiidhkaygii waa halkan. Imanka madow baad ku aragtaa? Ma aha, waa caddaan indhahaygii. Muraayadii xidho. Madow maaha, waa caddaan. Maxaa idinka qaldan? Indhaha laadihiine.
Meel wax maaha weefi. Sheekadii soo wadata.
Ya.
Filimkii soo wadata, la naxariis. Ruuxna wata mee badee ahayn ri. Maayadii waa wax. Ku marsiinaysaa. Calanka madowga waa qabo.
Waxay bidaartu waxa weeyaan intaan ooyayay dee ay baxa bidaar iiga soo baxday. Soo maan halgamin calanka. Ilaa qofku xataa hadduu ooyo waa halgamaa, ma ogtahay? Haddaad xataa ooydid ood calanka ooydo, mujaahid baa tahay. Haddaad suuxdid, mujaahid baa tahay. Haddaad labada gacmood iyo labada lugood calanka kusoo xidhatidna, mujaahid baa tahay. Ya gebigeennuba wada mujaahidiin baynu nahay. Wallaahi bilaahi tallaa, alla ilaahayo, alla ilaaho dalkiiyo dadka, alla ilaaho waa kaa, waa kaa. Ilaahayo, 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 waa kaa kaan ku weydiisanayaan kugulaa jannada naga kulmiye. Ilaahayo, jannada naga kulmiye, adaa weyna waaxida. Towxiidkii ku qornaa mi towxiidkii ku qornaa, towxiidkii ku qornaa dee waxaan kugu towxiidka horta inuu haddii ila walaale macan calankii cid kastaa qaadanaysee waa yara dee dembi miyaanay ahayn? Waa dembi dee walaahi. Sida caadigaa de markaynu wada hadalno markaa dee diracaad xidhanaysid iyo googaradaad xidhanaysid iyo tawxiidka, laakiin ta calankaa guriga kuugu dhegan iyo kadabada kuugu dhegan intaba tawxiidkood ku qoran kartaa, ma fahantay? Mooji, mooji, mooji tawxiidka meel taga garanayna naga taga naga. Horta maxaa naga su-aal aakhireedada noo weydiisaan iyo waxaanaanan anagu garan. War wixii annagu aan isku daanayna weydiiye. Yaa jiidhkayga la ilaahayo Somaliland, la ilaahayo ictiraafkana aamiin dhaha. Dee malaa reer Somaliland maan ahayn wax meesha ku jiraa. Ilaahayo ictiraafkana sii, aamiin dhaha. Ilaahayo ictiraafkana sii, aamiin. Dee aamiin dhaha, haayaan idiin duceeye. Reer Somaliland oo idinmee horta maxaa idinka qaldan? Idinkuna dhiigga Allah idinka qaado, tumbe laydinkaga nuugiyo, dhiiggiiba tumbe laydinkaga nuugiyo. Qofku markuu calanka soo qaato inaanu midh idinka hadhin hufiya rabsan. Horta reer Somaliland meesha ma joogaan. Maysaa ducada aynu bilownayno mar wada dhammayno. Ducada waxay ku qurux badan tahay intaad wan ka bilowday inaad 10 ku joojiso, si ducadii de wixii loo naylooga aqbalo. Sug, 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 Soomaalidii baanu saysanaabee idhegaysadee. Waar bal sug horta, kuwaanu isku afka ahayn baanu wada sheekaysanana oo carab ma qaadi karta. Aamiin dhaha.
Somaliland horta maasha Allah, sanadkan waxay muujiyeen run ahaantii score aanan hore loo arag. Awal waxaan islaa nimankan Garxajiso meesha qabsaday. Hadda sida Subeer Awalna nimanku foojaqtan badan ma yaqaaniin. Subeer Awalkaa ma ogtaa iskala kiciyo goobahoorka iyo suudka iyo calanka iyo waxa dhan iyagu inay iska leeyihiin u haystay, ma ogtahay? Oo nimankaasa aad isku siiyey Subeer Awalku, ma ogtahay? Waxay aamineen Somalilandu inayba ayagu leeyihiinba, owner ay ka yihiin, cid kaleba aysan waxba ahayn. Arwaca baashaasu annaga nagama dambayna yidhahdeen. Waa qaldeen nimanku, laxanay ii dhiibeen hoose. Waxay yidhaahdeen baashu nagama dambeyn, dowladba nagama dambeyn. Aar ka baxniyo, waxba nagama dambeyna meesha. Waxa weeye been beenali, wixii hore beenali, wixii hore been. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ahay wuxuu la aaminsan yahay waaba silent killer.
Hawl buuba ooda nooga soo qaaday iyo fanaaniin iyo wax la kala garan waayey. Midda kale, nin anigu Somalilandta waagi hore waxaan u haystaba calanadan maamul goboleedyadun iska ah wadwadanoo kale iyo sida aan iskaga foojaq foojaqayno. Nimankan waaba seriousba, nin iyo naagba waaba qiiraysan yihiinba. Wallaahi baan ku dhaartay, emotion calankooda say u jecel yihiin iyo war nimankaasu niyad hadda kabacdi yaa la dhihi maamul goboleedaati. Dowladda, qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsana inuu yidhahdo dowladda Somaliland ku qaata niyo dadka bini'aadanka rabitaankooda waa loo raaca, jacaylkooda iyo farxadooda aan u dayno. Anigu waan daraasaadaan sameeyey, firi, daraasaad ayaan sameeyey, waxaan ogaaday inay real waxaan ka yihiin dunta inay ka jirto Somaliland. Marka Subayr Awalku horta waa dad laandheerayaala, waa wataa, laakiin heerka meesha ay Majeerteenku ka joogaan Daaroodka ay ka joogaan Isaaqa aad bay u faham badan yihiinoo tunkay wada tuurayaan, waa is amiirinaya, amiir is amiiraysa nafta ka qaadaa nin iyo naagba iskoobayhaya, iskoobaynaya. Waa qadaynaha lagu leeyay, waa qadayna haddaa Subayr Awalnahay, waa qadaynaha lagu leeyay. Waa idin ogaa, waa qadaysiin, laakiin hadda madaxweyne ma tiidin. Ilmaad reyaal ugu sina nimankaan hadda Garxajis ha qoyaan, sidiina ha u qoyaan, maamulka la dhisa, garab istaaga, sabood muujiya, joojiya dagaalka iyo mucaaradkii. Gormee mucaarad? 2 sano kabacdi la bilaaba mucaaradkan afka horaa. Joojiya nimanku, ha nafisaan, ay lafigooda ha qoyaan oo ha is amiiriyaan oo macooyada gacanta ha gashadaan oo Carabta ha ka soo qadeeyaan. Ugu sina, joojiya dagaalkan iyo mucaaradkan gobolku uusan iyagoo dhicin aad bilowdeen. Ma isfahan? Ha intaasuu biya. Anigu ilma necbi, ilma kala aqaano, laakiin realitygu waa nimanka waa uu hadda waa qiimeeya, daraasadan ku suubiyaho sida reeruhu kale yihiin waa qiimeeyaho, waa dareensana baasha, waa la socdaa, igama hoos baxsano. Saddex reeraa meesha ugu tun weyn oo liifku saaran yahay waa Habar Jeclo, Garxajis, Subeer Awal. Waxaa soo saddexeeya, wax soo afareeya Carab, Carabaa soo afareeya. Realityga markaan ka hadalno, Carabaa soo afareeya. Ma beenaan sheegay? Soo sidaa maahan meesha Sabaroonka iyo Dhulmahantaha iyo waa iska suubis waxaas. Maxaa meeshan Somaliland waa loo camiraa, kuwaas kale iska suubis waayo. Ilaa ila Shiinay iisoo qorayaan, Shiina, laa ilaaha illa. Ma iga daydiin saaxiibo, suldaanada inaan ku fogaado ma rabee, ma iga daydiin. Inuu suldaamada aniga waa iska dadan ixtiraamo waaye, waa iska ixtiraamaa, ma iga dhaaftiin, waxba i xirqanaye. Haddaa adinkaa ii soo qoray galay baddaas, adinkaana igeliyey, wixii iga soo gaaran idinkaan ka mas-uula. Anigu suldaamada inaan isgafna ma rabin, inaan iska xumeeyana ma rabin, laakiin xumaanna maahan, runtaan taabanaa maanta, runtaan taabanaa. Niyo meeshay rataba ha ka dhacdee. Suldaamadu waxay joogaan maantay nimanka la yidhaha Warsangeli booskii Dhulmahanta ay joogeen 5 sano ka hor ay taagan yihiin. Meel u roonay garla'yihiin, meel u roon ma Puntland aan aadnaa. Saddex waday dhex taagan yihiin, kooxna xaggay usii orday, kooxna xaggay usii orday. Saddex wado, waddo gasha Laascaano iyo waddo Boosa Garowa gasha iyo waddo Hargeysa gashay dhex taagan yihiin suldaamadu. Three angle waddo ay taagan yihiin, one, two, three. Kooxna xaggay ku orday, kooxna xag waa isdabamaraynayaan. Ar go'aan gaaraniyow, meel u go'a. Ilaahay baa faxanay, naftu maray go'dahay, hal dhinac aadeen maadeerayaal oo ninkeedii ilowday oo xaafadoodii ilowday oo waalidkeed ilowday oo shuubaha TikTok dhex jaagan. Haddaad istaagga ka ridid, cidna kuu qabsamay. Weliba lacag in lagugu daraa laga yaabaa oo lagu yidhaha Ilaahay khayr ha ku siiyo, duco hoos kaaga socoto, duco hooska gelisa inaad weliba heshidaa laga yaabaa. Ma i fahanteen? Aan isfahano. Gabdhaha sharafta leh hala daayo, gabdhaha nidaamsan ee ragga xayula ee aan daaqada ka dhakoolin ee aan qol u dilacnayn ee iska joogo shaashadooda garaacanayo, adaabta ku jooga TikToka, afaarahooda ha laga baxo, waa la isku diraataa. Aniga runta iigu imaaw, garyaqaana la iraa micnihii cidna mushaar igama bixido. Ani meeshaan TikTok waa imaadaa, saacadan nuunu ka iraa, asxaabaan ku leeyahay tira badan, kuwa inecebaan leeyahay, kuwa ijecelaan leeyahay, kuwa yidhahda allo garyaqaana soo gale, waa wareer ninka odaga adkaatay. Ilaahaa jooga. Haddaad adigu inecabtaa, kuwa aan bag agtooda laga soo mari karin jooga. Ma ku tabaayo ani, ma ku tabaayo. I don't know you, I don't care about you. Adi keligaa unbaa oqdad qaadayo, kumana aqaano. Qaarad qabowna waa joogaa, shideema hayo akoonka helaq waayo, ha helaq waayo. Odagu ayaan wuxuu ku mooda waa haystaa dhowr sano hadda soo socda guriga seexdo is okay, waa ka qaba. Magac maahano, magacana miskiinka ma ahan. Everywhere hadduu maaska wataa la aqooha. Wop, waree shaatigaana maalin ku aqooday, sug gariiqaagimi ahaa war war alili.
Haye, adigu waxaa haydaa marka meeshaanad rabtay qabiilkeena ahay, qabiilkeena ayaa taaganta. Waa laga dhansaa qabiilkaaga huya, qabiilkaaga ma rasuul alcaabudaa soo dad maahan, bini aadam fita ku carraa. Hay hay, qabiilkaagu maxay macnaha, maxay adduunka kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Ma warshaday dhiseen? Ma diyaarada duulaayay noo sameeyeen? Waa may. Waa laga dhaansaa, waa laga istaagga laga ridaa, weliba istaagga laga ridaa. Adigu diin ahaan ad u aaminsanta qabiilka, diinta ma ugu gafo qofkan? May. Seed ula dagaalaya marka? Mala dagaali kartid, no. Maxaa isku qalajinaya adiga qabiilka mar diin ahaan ad u aaminsanta? Annaga bal ord soocay qabiilkeena, who cares? Qabiil aan la cayin qabiil maahan. Huya, qabiil aan la cayin qabiil wuxuu yahay male. Qabiilku diin maahan, waa la tacaarufu, waa la isku aqoodaa. Diin ahaanaad u aaminteen adinku, juhalay juhaladu dhashay, diin ahaanaad u qaadateen qabiilkaa, diin ahaan u aaminteen. Ha, diin ahaanaad u qaadateen wixii waxaad moodeen taaj topic waa oo qabiilkeena cay, ninkaas waa necba. Waa laga dhaansaa qabiilkaaga, maalina laga dhaansanaa, casira laga dhaansanaa, subaxi markii lasoo quraacdaa lagu dharardhacsanaa. Weliba ka war hadda qadaan soo dilay, ii sheeg hadda qabiilka hiraan hiraayo aad u xanaaqaya, ii soo qora aan isaaga ka ridiye. 5 saacadood consecutive u qoraa, weliba ku dharardhacsaasan ka taga. Kuwa aan yasayaa jira oo aan cayda ka xisdo. Alla maxaan qabiil yas, alla maxaan qabiil yas. Qabiilaan hadda kor isoo yidhahda na soo cay saan caan u noqon qodhay xerada heerkaasaan maraa. Please, qabiilkeena magaciisa lama sheegay, ma maalin noo tiraada liilii lacagaa laygu baryaa, libaxyaan dirsaynaa. Asad adinkuna waxaad weysatiinba cayda waa inkugu roonaha. Waxaan isleeyahan la ilaawin dadkan, waa dadaan jeclahay, dadaan caayaya haddaad aragtid. Allah, hadda kor la isoo wacay, laba libaaxa naga diyaarihe maanta, sooska hore naga dhaanso. Aan maqlay akoon reerkan dad iska afgaabana, ohludiin ah, akhlaaq leh ayaa maalin kasta waxaa loo caayaa madaxa Dayaxdal Nuurshe. Marka balweynta Shiiqaal waxaa tihiin dad hadday jiraan sharaf leh, dadka Soomaaliya ugu sharafta badan. Guuleysta in leeyahay. Muhiim maaha dadku inay shaqshaqeeyaan oo miidiyaha ka qaylisa. Aamusnaantu iyada jawaaba, silent is answer, ma garanaysiin? Marka waa ku sharfantihiin aan leeyahay akhlaaqda iyo nidaamka aad kula joogtiin Soomaalida inteeda kale aad baad.
Maya, Shiinana waa ku matalaa soo ma adiga day geed dhaxalkiisa u
Classification baan ku sameynaya marka dhegeyso. Arrin baan kaaga dhacaya marka dhegeyso. Hadday noqoto beesha Warsangeli in laga hadlayo iyo haddii laga hadlayo yani xuduudda Ingiriiska, tusaale Somaliland waa xuduudda Ingiriiska, soo maha? Inta xuduudda Ingiriiska hadee ka talin jiray, soo maha, English Protectorate?
Aada weyn.
Haddii xitaa beesha Warsangeli ay Somaliland maca salaadiintooda maca cuqaashooda ay Somaliland ku biiraan oo ay reer Somaliland noqdaanba caadiga ay sida Isaaq iyo Samaroonta yihiinoo waddankooda caadi ay waxa weye dhahaan waddanka iyaga way dhahaan oo ay xilal ka raadsadaan, tusaale bilmatel.
Si fiican.
Anigu marna ma noqonayo reer Somaliland. Why? Aniga waxaan ahay Warsangeliga ku nool bariga waxa weeye golka bari Soomaaliya. Xuduudda Ingiriiska xitaa uma aqaan. Anigu reer Boosasaan ahay.
Si fiican.
Haddii xitaa Warsangeli xaggaa galaan ku leeyahay, aniga maba galoba. Aniga waxaan kasoo jeedaa Boosaaso iyo Ceeldaahir. Ingiriisna ma maro, Somalilandna ma xitaa ma iman karto, mana weligeedna xitaa Ingiriis ma iman, waa Talyaaniga, waa gobolka bari. Marka aniga mar walba reer Soomaaliyana mar walba.
Aada weyn.
Ma garatay?
Si fiican.
Ha, marka taa ogow, haddii xitaa Warsangeli ku biiro, Shiine Culeyna dee waxa weeye siduu aaminsan nin reer Somaliland weeye. Somaliland hadduu yahay dee anigu uma xumid, nin walba wuxuu rabaa aado. Everybody waxa weye meesha rabaa galo.
Arkow, laakiin nin reerka kugu matala hadduu dhaha London aan ahay, mararka qaar inaad tolka qaarna aad u xisaabiso reer Somaliland inay qadiyadooda aaminsan yihiin lagama yaabo. Hadda fiiri dadka aniga ka dhashay, reerka aniga ka dhashay. Raalli kool baa isoo galgalaya maanta oo dhane. Hal mid baan ku leeyahay: aniga maanta nin aniga iga dhashay ama dadkayga ama tolkayga ama meeshaan ka soo jeeday iyo jiritaankayga hadduu hadal idhaha maanta Qurux Kudhiiglan ku matelaa, hadalka haddaan ku qanco waxaan leeyahay ninkaa waa ku taageersanahay. Marka adiga xataa ma garan weysa haddaadan hadalka Shiina ku qancin, xataa qadiidiisa in adeerkayga waa ku qanacsanahay inaad dhahdid. Taa maxaa ku diiday?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Aduna garxijsataa soo ma?
Si fiican.
Adeerka Mahdi Guuleed Soomaaliya ma kugu metelaa?
Waa igu matelaa, haa.
De bes anna Shiina igu metelaa marka.
Warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay.
Intaa lay kaa rabay, intaa lay kaa rabay, wax kale ma kaa rabin.
Anna intaan kaa rabay, inoo kala qaad marka.
Qadiyadda waxaa ka weyn garashada mog.
Bes inoo kala qaad.
Ma hadda waa garnaqsatay.
Waa garnaqsaday, haa, hadda waa isfahmaynaa.
Ma hadda waa garnaqsatay intaa rabo intaa.
Okay.
Wareew, ninkiin maanta nool beri ma nool, walaalkay aan iscafino ani wax.
Maya, nin bale, aniga wax kuma qo, saaxiib. Eeg wixii media.
Wallahi wax ma kuu qabin ani. Nin dhalinyaro oo meedhigiisa fahansan, fuustadiisa reexda iska baashaalo. Aniga markii hore kaftanaan kugu soo galayo, baashii waa nala xumaatay, ma fahanti?
Sax.
Anyway, hadda he waa nin dhalinyaro ah oo shaxdiisa wata.
Kolay kugu wareeriyeen miya?
Ya.
Kol bay kugu wareeriyeen. Hadda commentigayga waxaa laysoo qorayaa ninkani macaa reer Somaliland maaba isoo qoraya reer Somaliland.
Ba reer Somaliland fiiri. Maxaa khadi.
Ya, kool bay kaala daalayeen be, maba noolid be. War ya, war qorax ku dhigla, war nafta u keeneen.
Warnahu Ilaahay amarkiisa, wallaahi argsanaag been kuuma sheegaya. Sababtaan live u nacbanaha inaan soo galo waxaa waaye dadku waxaa u malaysaa markaan live soo galo in loo soo wada sheegay, waa la iskaga dhibaa, ma fahanti?
Waa la soo wacaya. Ma don't disturb saar de, iska saar don't disturb wixii. Waa soo wacaya, war ninka nafta u keeneen de, ninka dhacde yaa daawanaya.
Nin hal midaan aaminsanahay.
Ku soco.
Faraagow, ani haddii leedhaha Somaliland ma ahan, kama soo jeedo. Aniga ganacsadaan ahay, ninka ganacsadada dantiisu yaqaanaa, mogta?
Sax.
Aniga fuustadayda meeshay ka bishashaan ka galaa. Marka nin gurigiisa joogo oo aanan qadaynin oo aanan masaruuf haysanin hadduu idhaha qadiyad ma lihid, adeer, jeebka ii qurxoon. Qadiyadda lagu sheegaya ragga inuu jeebka ka qooqo waayo, mogta?
Maaha.
Falsafada aaminsan tahay.
Taas waxay
Ninka hadduu hal midaan kuu sheegaya arko. Hal mid, ninka hadduu dhaqaalo haysto, hadduusan weligiis xajka tegin xataa xaajiya la leeyahay, mogta?
Sax.
In yar hadday isku hay toosto wiilkeenna iyagoo lee arkaysaa. Marka ragga jeebku ka qooqaa, jeebka wax yar ii dhiman.
Maya, taasi waa beeno, qorax kudhiilo, taasi waa been.
Iyagoo wada suuroonaya.
Waay raggii tusaale ahaan qadiyadda Somaliland u dhintay ee aan lacagta qaadan ee oo godka u galay, iyagu maxay ahaayeen?
Maya, qadiyadda iyo dhaqaalaha kala saar adiga.
Ee adiga haddaad leedahay jeebka ka qooqa, aniga waxayga ma gelin. Qofka haysan wuxuu igu leeyahay ninka dhintay askariga ee ku dhintay isagoo yani Somaliland waddanka aaminsan oo waddankiisa u dhintay oo $100 qaadanaya ama $200 oo aan jeebka ka xayraan ka ahaa, kaasi miyaanu ahayn qadiyad? Miyaanu ahayn qadiyad? Khasab maayaan inaan jeebka ku buuxo.
Hal midaan ku leeyahay marka. Hadda kursiga Somaliland taliska sare soo Cirar ma ahay?
Haa, Ciro.
Cirar xabad muu ku yimid?
Ciro.
Xabaduu ku yimid, soo maa?
Haye.
Dadkii xabadda ku yimidna aawe?
Wallahi, war ninkani nin dheer wey, nin fog wey ninkani.
Weligaa Aqoonta muhiim ah, walaalkay.
Maya. Ninkani nin fog wey, bismillaahi raxmaan.
Aqoonta muhiim ah weligaa. Marka in wax la barto, wax barta aan baro, waa gaaro, waxbarashada muhiim ah, ma fahanti?
Maya, laakiin Ciro dadka kuma diganayo. Ay, adiga laba kala saar. Ciro waxbuu soo bartay, warbuu ka yimi, tusaale ahaan bilmetel waa nin aqoon-yahana, laakiin Ciro dadkii uu dhintay wuxuu aaminsan yahay inay yihiin legendary, inaanay qadiyadooda laakiin adiga markaad tiraahdo jeebkaan ka qooqaa, qof gaajaysan waxa uma aqaan, dee Ciro lama mitiid.
Hal midaan ku leeyahay. Nin garnaqsan kara ma tahay?
Waa gar dhaqsanaya, haa wallahi.
Weligay anoo Somaliland caynaya ma aragti?
May, kuma arag.
Weligay reer Somaliland dartooda anoo wax u caynaya ma aragti?
May.
Afkayga haddii laga nabad galay, tolkayna afkayga ay ka nabad galeen, bilaa qadiyad maxaa laygu dhahaa marka? Ma qadiyadda maxaa ku heshto? Ma qadiyadda maxay noqotay in tol la caayo, dad la caayo?
Maya, waxaa jira, mataqaanaa?
Haye.
Horta bilaa qadiyadan ku sheegay wax tahay, tusaale ahaan buuq baa dhacay hadda weyn oo siyaasi, xilli adag baa la galay. Rag adiga kula midaa jira oo ka soo jeeda Muqdisho kale oo sidaadoo kale xarfaana ama reaction bixiya TikTok, YouTube-ka, oo xoogaa xaggaa mara ciyaalka xaafadda ah oo soo karbaasha Somalilandta. Adigii marka maadaama raggaa la mid tahay, haddii aadan ka dhicin karin oo reerkii mar aadan qadiyadaada qaadi karin, dadku waxay ku oranayaan bilaa nin baahani gombahay kusoo qorayaan, moogtahay? Sidaad CK oo kale maalintay baasha adag tahay, Xamar reer Xamar buu noqdaa, qabiil lama caayo, wuu karbaasho Somalilandta. Adiga marka waxaa laga rabay CK marka wax soo karbaasho YouTube-ka inaad idin karbaasho tirahdid, waxa weeye annaga karbaashaya.
Dadku wax ma u qabto. Marka waxbaan kuu sheegaya, waxaan ku lahaa niyow, dadka waa aragtay la kaftamo, laakiin ha ku fogaarin. Waa i fahmi wayso, waxaa i tiri nin saqiiriyaa tahay.
Maya, adiga waxbaa gocanaysay oo mooji maalinaan ku caayay. Si keliis aan wada kulannay, Wixii aan markii goconaysay baa si malaa baad i hor dhigtay. Anoo isla ku raali geli baa isku qarxisay. Nin male.
Mid baan kuu sheegaya, saaxiibow. Waa hana ii malayna nin ataa kuugu haya.
Sida waa caadi.
Social media waa lagu kala horeeyey mooye, laguma kala saameyn badna mogta.
Sax sax.
Marka aniga sidaadoo kale social media waqtigan soo gelayay, aad soo gelayay, seeflabooda ah galka waa ii baxsanaan baan. Laakiin markaad daashid oo muddo social media aa ku jirtid, adaaba garnaqsanaayo hadda ma kula yaabayo marka.
Waa gartay. Maya, niyo horta de waxaa jira wax la dhaho prime time waxa la dhaha jira, moogtahay?
Haye.
Qofku waqti uu media waqti u hayo, uu waqtiisa geliyo oo fuustooyin riixo, oo wuxuu raba ka hadlo. Markuu waqtigaaga daashid oo maskaxda ka daashidna, waa waqti kalaa imanaya, moogtahay? Qof kalaa imanaya.
Si fiican.
Nolosha saa u shaqaysaa.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Maanta ma maalintiini weeye? Maxaa kuma arka calankii wixii adoo sitay?
Calanka qalbiguu ku yaala, adiga wax la luluma umalaysaa intuu ku taagan yahay.
Maya, dee maalintii weeye, qalbi hal qalbi layne.
Wallaahi,
Maalintii weeye, calanku jacayl maaye, maalintii waan ku leeyahay.
Wallaahi hadda waa dabaaldegay 18 May, snapka waan soo dhigay, TikTok tolka waa la yara kaftamay. Nimanay tolka waan jeclahay, laakiin waa i dhaliilaan, ma fahanta, aad bay ii dhaliilaan.
Maxay kugu dhalilaan, adeeru?
Waxay dhahaan, niyow, khadiyadda kugu yar, aad bay kugu yar tahay.
Sida camal yani ma yani ma Somaal inaan in Somaliland aan waddan ahayn miyaa aaminsan tahay?
May, Somaliland wadanimadeeda iyo waxaaba kasii wadan inay tahay waa caddahay oo dad khadiyad leh waay, laakiin waxa laisku hayaa waxay tahay makase tolka waxay jecel yihiin ninka safetiisa inay galka ka baxsanta.
Oo aad qabiilada kala caydo iyo Soomaalida kale.
Haa, anigana waxaa waay qalinkeyga galka ka baxsan, nin wax bartay aan ahay. Marka intaasaa isku fahmi wayn, intaas basaa isku fahmi wayn arko.
Ma intaas wax isku qabta maaha, wax kalaa jire, been ha sheegine. Hadda tusaale ahaan adiga haddaad tahay nin reer Somaliland dee oo aan siyaasi ahayn, kasoo jeeda Somaliland oo Muqdisho ku nool tusaale ahaan, dee Somaliland adoo waddan ka aaminsan oo la wado dadkayga weeye la dabaaldegaya, haddana dee Muqdisho inaa cayd ma caayi karto, waa waddanka ku nooshaa, moogtahay?
Ku nooshahay waxaaba ka weynba hooyadayda macaanaaba kasoo jeeda maano iigeyga waa dhalashadaydii qayb ka mid ah waay. Caay iska daaya inaa ammaano mooye, caay ma iga mudna, saaxib.
Maya, sax wey, taasaan been ahayn.
Mid baan ku weydiinayaa.
Horta Ku soco.
Saaka waa isoo xasuustee, maxay igu soo xasuustay?
Kuma soo xasuusanin nin horta live baa ku jirtay, waa kuga soo horbaxday dee, ma garatay? Live baa ku jirtay, moogta dadka iska hor yimaada soo maaha, waa iga soo horbaxday, live ku jira, waa ninkii qurax kudhigilaha baa ku jira, live soo qabo, ma garatay? Laakiin ma ina fuusa riixay, ina fuusa riixay maaha, caadi baan kusoo qabtay.
Ma wallahi fuustimaiga ah, laakiin waxaan ku weydiinaya waxay ahayd saaka waa isoo xasuustay berigiina dagaal baan ku kala tagnee, hadda maxaad leedahay hal iyo laba?
Nin waxaa tahay maalintiisa ku hambalyanaya maalintaada.
Maasha Allah, maalinteeda dhe waa goormay lafti qaadatay, walaalkii?
Maya, anigu nin reer Soomaaliya baan ahay.
Waryaa, Muuse waxa uu soo dhigi jiray waa la yaabi jiray. Muuse nin wuxuu ahaa bila buu ahaa. Saaka saas uu eegay, walahi markuu eegay cirkuu eegay, markuu arki waayey waxba wuu yaabay, hareeruhu eegay. Mar baa fideoga lagu qabtayo madaxuu werwareejiyey. War waa maxay? Rinji baa aakhiro loogu tuuray. Xitaa kuwii magaalada ay kasoo ururiyeen iyo kuwii maleeshiyaadka qoryaha ay haysteen, qoryo daxalaystay bay ahaayeen, maba dhacaynba qaarkood, wallahi inay dhacayn iyo bilaahi. Annaguna maba hungureynin, may haysan, daxalaysatay ahaayeen, waxaan soconayn bay ahaayeen, iskaraab miidhan bay ahaayeen. Wixii baa la buufiyey oo rinji laga soo wada buuxiyey. Ma rinji baa wax taraya? Ma rinji baa wax taraya? Waryaa, dad caqlila dadku waa very smarter, way idinka caqli badan yihiin dadku, very smarter dad aw. Waan yaabay. War bal aan dul maree, suga ilma adeeraya, aan dul maree. Waxa kaloo aan la yaabay, waxa kaloo aan saaka la yaabay oo iga yaabiyey qaabka xitaa ay wax u soo bandhigeen xaafadihii magaalada. Wax aan garan waayey waxaan dadka maray. Eeg hadda, bal maxaynu ka sheegnaa? Waxay ahaayeen xaafadihii magaalada, Gacan Libaax ee 26-ka Juun, islaamihii ee magaranaysaa nooc walba ah, xitaa Bakistaan meelaha suuqa ee dhulka iska joogto masaakiina la soo ururiyey, Bakistaaniyiintii, Yamaniyiintii, kuwa lagu sheegay jaaliyada oo suuqa iska jooga, Muuse Cabdalle u badan. War wax saasaa maraye, waxaanaad maxay tahay? Maxay 18-ka maad iska daysaan? Waryaahe, dowladdan Garxajisay, xaaladdu SOS wey. Anigay weydiiye, wallaahi bilaahi tolaahi, nin maanta arkay nin bal khudbadu Ciro maanta sheediyeyna waa idin daaraya. Reer Somaliland oo halkan iga dhegeysta, wallaahi bilaahi tolaahi, inta aan daawanayin khudbad tan igala liidatay male, zero ahayd.
Xitaa 5% ma siin karo. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka yiri Soomaaliyaanu rabnaa. War horta balqaanshida suga, waxbaan idin maqashiinayaa, indhihiinoo shana ayaan idin maqashiin doonaa. Fashilkii ugu dambeeyey bay dhex istaageen. Saaka miyaad aragtay gobolka Sool isagoo afka ku soo qaadaya? Miyaad aragtay isagoo SSC ka hadlaya? Miyaad aragtay isagoo Soomaali ka hadlaya? Ah, adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey inaad ha afcaanyo. Saaka xitaa ma uu soo hadal qaadin baan ku yiri. Muxuu ku soo hadal qaada? Rag baa ku noole. Ha waxa ay daydayayaan oo jooga wakaa boqorkii dagaalka gabadhaasaa dul saaran maanta. Halkaasuu yaallaa, guumays buu yaallaa, isagoo saa u taxan buu yaallaa, iyo Gooja Cadde buu yaallaa. Waa war bal garaaca shaashadda sii sheergareeya horta saaka sii sheergareeya. Khudbadiisii waa khudbadda igula liidatay oo weligay aana waraaq buu ka akhriyey. Muuse Biixi weligay waraaq kama u akhrin, waxba waraaq kama u akhrin jiray. Nin soo istaago oo shubo buu ahaa wixii uu rabo oo taga macna. Waraaq buu ka akhriyey. Talow yaa soo qoray? Maqadan qaran baa soo qortay. Talow waxa uu ka hadlayey horta bal wuxuu ka hadlayey baan idin dhegaysiinayaa ee dhegaysta. Wallaahi dhaliil igama aha reer Somaliland, igama aha, laakiin waxaan idin tusayaa meesha inay eber tahay, waxna aydinku hadlin, waxna uu ninkani sheegin. Zero wey, zero. Waxaan hadda anigu waa idin maqashiin doonaa, idinka laftarkiina dhegaysanaya. Hees buu kusoo gebagabeeyey, hees, hees. Yaa maxay tahay heesahani noocani? Maxay tahay? Waa noocma? Xaaladdu waa SOS, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Saaka afkiisa gobolka Sool iyo SSC iyo waxaas iyo afaarahaas iyo maba uu gelin. Yaa waagii hore Muuse halkaas soo istaagi jiro, hadduu doono wuu soo hanjabi jiray, waxbuu akhrin jiray, waxbuu shubi jiray. Yaa waa wax macnaha runtii weligay ma aanan arag. 4 daqiiqo xitaa khudbadiisu may ahayn, 4 daqiiqo may ahayn. Wasiiray ah. Wixii aad soo bandhigteen idinku dib isu eega. Maxay ahaayeen de waxani? Maxay ahaayeen? Idinku hadda faan bay miyaad u aragtaan? Miya ma faan baad u aragtaan dumar yaryar oo halkaa jooga oo islaamo uur leh inaad intaad soo dhigtaan tidhaahdaan qaranka qaranka? Maxay qarankiina ka bedelaysaa islaamahani? Macmuslayaashan Habar Jeclo haddaad qaramayseen oo macmusihii waxoodii qaadateen, ma inaad afka inaad ka sheegtaan oo tirahdeen waxyaabaha qabadkayagii waxaa ka mid ah inaanu qaramaynin qoladaas, waad dhihi kartaan. Laakiin rag macamuso xidhan oo sheeko ina ka badan wey, sheeko ina ka badan wey. Laakiin niyo indha adayga waa loo kala dhashaa. Reerahaasi indha adayg weyne ka indha adag yihiin oo waxa weeye waa nooc kale u fekeraan. Anagu garan mayno, aad bay inooga duwan yihiin, aad bay inaga wax ceeb inala ah ayaa ma garanaysaaye dee iyaga wax fiican la ah. Iyagu wax allaale wixii ay arkaan way qaadanayaan. Kuwa macmusaha qabaa laga yaabaa inay ku faanayaan oo aaminsan yihiin oo leeyihiin qarankiibaa guul baa usoo hoyatay. Howlahaas garan maayo waxay ka wadaan, garan maayo. Habar Jeclay hadda aaminsan yihiin masaakiinta halkaa joogay inay wax difaacayaan. Waxba may difaaceen. Masaakiin xoolahooda iska joogay bay ahaayeenoo halkaa iska joogay bay ahaa, xoolo dhaqatadii wey waxaan dadka masaakiinta. Saaka mid baanba qabanayoo meygaaga la iska yimi. Habar Jeclada horta markay waalato maxay annaga noo soo aadaan? Mid baanu qabanay oo saaka meygaagle oon ku haynaayo, kaasi wuuba xanuunsanayaaba, reerkiisii baanu ku celinay, wax naga kaxaysta oo male. Maxay isaga soo aadaan horta meesha? Maxay deegaanada SSC isaga soo galaan iyagoo indhala'aana? Kii waashaba xagga iyagu iska soo aadaabaas. Kani mid caadiya ma uu ahayn, qof caadi hadda aanu basaas uga shakin karno xitaa maaha. Basaas haddaan uga shakin la xabsi baanu dhigi lahayn, maba soo daynay. Laakiin caadi ma uu ahaynba ninkan, nin waalan buu inolo ekaayo mowj in la sii daaya baan filayaa, laakiin deegaankiisa in lagu celiyo waa xaqiiq wey. Adiga maxaa kaaga jira bayna dee waa laydin falanqaynayaa ilmaada rayaal, waa laydin falanqaynaya. Waayah ilmaada rayaal, marka runtii saaka ummadda oo dhan waxay isweydiinaysaa wax badanaad meesha ku aragteen, wax badanaad ku aragteen. Waxa iiga sii daran oo aan aad ula anfariirin oo dadku ay isweydiinayaan, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, rinji meesha ay ku sheegayeen qoryo waxay soo bandhigeen ay ku sheegeen BM weeye 12, 12, 6, 24. Markaad si fiican ugu eegtid qaarkood waa tuubooyin caadiya, male xitaa dilaan male. Sawirada laga qaaday baanu eegnay, niman saraakiilaan u dirnay, waxay ku tusaysaa xitaa qoryaha iyago BM-ka. Anagu BM waanu isticmaalaa, waanu haysanaa, waanu haysanaa. Kii Gooja Cadde ka dhacaya holaca ahaa aad arkayseen, De qori macnaha waa qori la hubo, dee la ogyahay inuu dhacayo in kale. Long time baan ahayn oo weliba la farsameeyey oo la hagaajiyey oo koonfurta Soomaaliya intaan rag u keenay aad loo casriyeeyey oo wax badan oo cusub lagu bedelay. Runtii waanu isticmaalnaa BM-ka, waanu haysanaa, waanu isticmaalnaa, labada dhinacba waanu isticmaalnaa. Dagaalkii Gooja Cadde laba xabaanu, saddex xabaanu ku qabsan, oo weliba labiyo 12, midna 24 buu ahaa, labaduba afar iyo saddex iyo 24 wey. Waaya mid kaloo afar iyo 12na mid baa ku jiray. Waxaan aad ula yaab tuubooyinka baalahan ah lagu soo guray ee qasabadaha biyaha ah ayaa la soo geliyey. Qorigu dulaa buu leeyahay, oo meel laga kongareeyuu leeyahay, oo meel laga isticmaaluu leeyahay. Sawirada haddaad si fiican u raacdid waxay ku tusaysaa Habar Jeclo waa gaadhigii ay soo bandhisay oo kale oo tuubooyinka ah. Bal Habar Jeclo oo qoryahooda ugu ay haysteen dhishiika, waxa ugu weynaa bahalka dhishiikayaal yaryar bay wadan jireen oo qaarkood xabadda qabsanayaba. Waa nimanka ayaantii dambe markay yidhahdeen waa la qaramaynaya, intay bahal tuubooyin soo saareen yidhaahdeen, odayga Cabdiraxmaan Ciro yidhahdeen waan qaramaynayna. Waan la yaabay marka BM bayna ka dhigayeen. Habar Jeclo BM haysta maxay tahay? Qoryo aakihii baa wuxuu ku ahaa qaliile. Waa macnaha cilmiga inaga badan oo aan dadku isweydiinayaan in tuubooyin intii rinji lasoo mariyo dadka lasoo hormariyo oo la yidhaahdo waa kan qaranka qaran. Waa beenta noocaas, ragna idinka celin mayso, waxna idiin soo kudbin mayso inaad tuubooyin bahalka irsaataan. Yaa waanu isu soo agdhignay BM-ka yagaanu eegnay, BM-kana wale waa isku nooce, Ruush baa labadaba sameeyee. Ilma adeeraya, ilma adeeraya. Marka runtii waxay ku tusaysaa waxaan hadalkaa idinka daliil dhiganaya, daliil waxaan idinku hayaa oo idinkaga dhiganaya. Maalin dhoweed waxaad arkayseen bajaaj qori la saaray oo magaalada Burco lagu qabanayay. Waxaasi wuxuu ahaa biray ahaayeen laysku xidhiidhay, ma ahayn qori caadiya. Farsame yaqaan baa farsameeyey, qori caadiyaana laga dhigayay. Bal ka warrama, rinjina waa la mariyey. Macnaha waxaan idin tusaynaa waxaan waxa weeye wax badan oo aad aragtaan oo rinji lasoo mariyey wax jira maaha, oo vague news, vague wey wax macnaha hadeerto. Waayo wuxuu qofku waxaad ka dareemi kartaa saxaanshihiisa faanka iyo waxyaabahaas. Weligay waxaanu nahay reerka aan been dadkiisana ku harqin, dadkana been usoo bandhigin. Dee dadkeenaan been u sheegayna, waxaanan haysan haddaan waa haysanaa oo nalagu heleeyo meeshii oo hadhow wax kale ka soo baxaan, soo ceeb noqon mayso? Ceeb bay noqonaysa, ceeb bay noqonaysaa. Waa wallaahi bilaahi tallaahi. Ya ilmaadeerayaal, saakana dee waxaan u malaynayaa horta waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, bal suga, waxaan kaloo aad rabaa inaan idinku sheego saaka ciidankii Muuse Biixi markii ugu dambeysay sanadkii hore maray iyo haddeer markaan eegay waxay ku kala duwanaayeen baan arkay. Sanadkii hore Muuse Biixi ciidankiisa markaad eegtid, tuutahoodu aad buu wuxuu ahaa kalar qurux badanna wuu lahaa. Wax badan baa horta Muuse Biixi wixiiba Muusa qaatay baan isir anigu saaka waan fahmi waaye. Xitaa kuwa ay ku sheegeen qaranka ku lahaayeen, ciidanka qaranka sheegayeen, waan eegayoo si fiican baan u eegnay, waxay wateen waanu arkayn, nooca ay isticmaalayeen baanu arkayn. Aad iyo aad hadda waxba ku dheeraan maayo, laakiin qish badan baa meesha ka soo baxay, wax badan baanu aragnay. Waxaasoo kale hadday meesha ku hayaan inay horta meesha waxbaan dhigaynaa iyo waxaas iyo yidhaahdaan maba ahayn. Anigu aad baanu la yaabay, waan la yaabay, wallaahi billahi tallahi been idiin sheegmaayo, waxba ku tiigaali maayo, laakiinse runtii isbarbardhig fiidiyowgii YouTube-ku labadaba ku kala jira, Muuse Biixi sanadkii ugu dambeysay iyo kuwan haddeera, waxaad ka dareemaysaa differentiga ka jira meesha. Haddii wixii yaaleen dee differentigan intan la eeg ma uu dhaceen. Waa wax aad iyo aad iga duwan. Mayla socotaa? Si fiican u eega, haddaad eegtaan waxaa kale arki kartaan waxa meesha ka jira. Midda kaleeto, nimankan hadda dhallinyarada ee meesha marayay ay ku sheegayeen ciidan qaran weye, waa dad toddobaadadii ugu dambeysay ay soo ururiyeen oo maqaaxyaha Hargeysay qaarkood joogeen, qaarkood Muuse Calide leeyihiin. Dhaqanka noocaasa weligood way lahaayeen oo meelahaas dadkaasa lasoo ururiya, gaardis baa toddobaad lagu wadaa, maalinta dambena waa lasoo maraya. Waa wax jira, waayo dee meeshaba dhaqaale ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro korrabta wuxuu noqday bahalkeer, lacagii meesha ma taalo, sicir barar xoog leh deegaankii ka dhacay, dhaqaale ma jiro. Ciidanka uu sheegayo maanta uu soo mariyay 3 bilood mushaar ma uu siin, waxna ma uu qaban, ma uu siin. Xaqiiqada in sheegaya Ninkii ina Iidla, ina Maxamed Iid baa laga soo daynsan jiray, isagiina 8-dii milyan ugu dambeysay oo maalintii dambe ugu lahaa halaysiiyo. Dee sanadkan bishan oo dhan waxa ma uu siin baashii. Marka afka dhulka ku hayaa dhaqaale ma jiro, waayo waxa aad ku kala socodsiin kartaa oo kharashka intaa le ku baxayaan waxa weeye waa dhaqaale. Ogaada, dowlad iyo awood iyo military iyo cid walba iyo haddaad maqashid waa dhaqaale. Lacagtu ayaa wax walba koos garaysa. Mar haddaadan dhaqaale haysan, xabadna ma iibsan kartid, rasaasna ma siisan kartid. Dagaal haddaa geshid 3 toddobaad miyaad dagaalami kartaa? 3 toddobaad waxaa ku dhufataa 4 milyan maalintii, waa imisa? Waa dhaca lacag ilaa 100 milyana ku dhowa 3 toddobaad keliya wey. Lacagta intaa leego, lacagta intaa leego xajmi, waayo rasaastu xabadii aa ka hay waa imisa? Waa wax badan, $5, $7 baa lagaa siinaya xabadda aa ka wey. Xabadda BM ka waa imisa? Waa imisa? Waa 400, 500 wey xabadda keliya aad ridi. Marka runtii xaqiiqda markaan idiin sheego, haddaad si fiican saaka ugu eegtaan waxa ay soo bandhigeen iyo waxay halkaa marayey, runtii different weyn baa u dhexeeyey. Anugu hadda waxba kusii tiigaal maayo, laakiin wax badan, wax badan, niman saraakiilaanu nahay, niman militariga wax ka yaqaanaanu nahay, niman ciidanlaanu nahay, niman hubka kala yaqaanaanu nahay. Nooc walba oo la isticmaalo oo huba aanan maanta gacanta ku hayn male, noocay doonta ha ahaate aanan isticmaalin male. Mayla socotaa? Marka runtii meeshan waxa weeye rinjiga uun la buufbuufiyey oo xaajiyadahan lasoo waxeeyey iyo waxa weeye nacabka nacabka laynaga buufiyo waxa ay shubayaan. Meesha dadka maray baan idiin sheegaya. Markii laga rabo afartan dendemiska ahaa ee meesha maray iyo booliskan yarka iyo kuwa ay jeelasha ilaaliya laga reebo, waxay ahaayeen xaafadihii magaalooyinka, Gacan Libaax iyo dhulkii iyo wixii ay shubi jireen ayaa maray oo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro soo bandhigtay. Muuse wuxuu keeni jiray wax ciiddaa ka badan oo kala duduwan. Midhaaqishna ma siin odayga, waxna ma uu sheegin. Xaafadihii magaalada oo marba qolo kasta xaafadeedii ay soo maraysa, wasaaradihii, kuwii ciyaaraha yaa meesha ku aragteen? Kuwa ajnabi oo Bakistaaniyiin iyo Yamaniyiintii kusoo qaxay oo Yaman ka soo qaxay iyo dadkaasaa laleeyahay waa qurba joogtii, waxaa laleeyahay waa dadkii maalgashayaasha. Yamantii hadda ka horan suuqa ka tuugsanaysay ayaa toban toban loo dhiibay, lasoo ururiyey, calama lagu buufi. Subxaanaka yaa cadi, subxaanaka yaa cadi. War meesha laguma kala xishoonayo, ilmaadeeraya, meesha si fiican looguma kala xishoonayo. Wallaahi, wallaahi, Muuse Cabdulluhu waaba nooc kale eh. Habar Yoonisu ma waxanay waryaahay? War baashu Muuse kama ay dambeyn, Muuse Biixi walayna uga dambeyn. Baashu caqliga ku jiraanba la yaab. Waa nimanka waxay soo urursadeen Bakistaaniyiintii masaakiinta ee suuqa joogay soo ururiyey oo yidhi waa Bakistaaniyiintii iyo waa qurba joogtii. Waxay ku sheegayeen yaa Bakistaaniyiintii waa nimanka soo urursaday, waa Yamaniintii magaalada suuqa ka tuugsanayay, waa nimanka meesha soo mariyey oo yidhi waxa weeye waa jaaliyadihii. Xaafadihii magaaladoo dhan bay soo dareeriyeen, xaafad walba. Waxaas iyagaa representative u ah. Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis unbaa u ahaa, iyagaa wada matelaya waxba.
Magaaladaas Ceergaabo waa magaalo Harti iyo waxay u dhaxaysaa nimanka la dhaho Isaaq. Isaaqoo idinku walaalayaal way is wadataan. Hadda waxaan arkayaa dhalinyaro halakan oo annaga oo Puntland iyo waxaa ka sheekeynaya. Niyahow, Harti waa qabiil, ma fahantay? Magaaladaana 9 bilood baan hadda kasoo maqannahay, Isaaqow, talaanna uga maqannahay, ma garateen? Hadda marka buurta Calmiskaad laga soo dego toos Calmadow markaan soo galno dhakadaan kaga soo degaynaa. Xaafadaan ka degnayn baan rabnaa haddaanu Hartinahay, khasab baana ku qabsanaynaa haddaad diidaan, ma fahantay ilma adeerayaal? Runtu waa taas. Qabiilo isdirirsanna ma jiraan. Dadkan TikToka ku jira oo iska dhalinyaro, iyagoo odayaal ma aha, ma fahantay? Hartina waa beel ballaaran, odayaal leh, garaada leh, boqortooyo leh. Ma aha dad ciyaal TikTok ku jira waxay wax ka dhex sheegi karaan. Waxbaa isdagaashan iyo waxaas waxba kama jiraan, ma garatay? Haddaan sanadkaana Ceergaabo ku dagaalaminna ragba maba nihinba, ma garatay? Anoo Majeerteena fikirkaa aaminsan, weliba nin Cusmaan Maxamuuda ah, khasab bayna nagu tahay insha Allah. Idinku walaalayaal na suga. Hadda yarkii waxaan arkayay waxbaa Isaaq haystaa iyo niyahow Ceergaabo saan u malaynayo Gaalkacyo waxba kama duwana, ma garatay? Sida Gaalkacyo haddaa khad diidaan waa ka guuraysaan. Weliba hadda diyaarado iyo Bayraktar iyo balaanu soo gadanay oo caadi baan inii duqaynaynaa, ma garatay? Toos haddaad diidaan nabaddaas, dee ninkii nabadda diida roobka dayrta daaya daadkiisaa qaadi doonaa, ma fahantay? Dhallinyarada tanna waxba ha maqlinina, waxay og yihiin ma leh.
Halakanna waa la difaacayaa, Ceergaabana khasab weeye, waa mast inay gacanta kusoo laabato. Markaa kadib annagu aan isku beelaxooftayno nimankaa walaalaha ayaana dee waa niman iska fudud, laakiin doqonnimo kuma ogin, niman raga weeye. Dhulbahanta waa tolkaya, Warsangelina sidoo kale. Nimanka annagu curad baa u nahay, ma fahanteen? Nimayow ku biya cabba, toos baa laysku soo gelayaa. Isaaqow, haddaa Habar Yoonis ahaan lahaydeen, haddaa Habar Jecla ahaan lahaydeen, haddaa kuwii kaleeto Carabta dhahay ahaan lahaydeen, waxaa tihiinba iskeena meeshaasna waaba xabadba, wax nabad la dhahaana ma jirto. Waxa inoo xeera saa magaalada uga dhaqanteen, annaguna inaan mar idinka saarno waye, sidii Gaalkacyoo kale aan mar bannaanka idinka dhigno insha Allahu tacaala. Waana ka baxa.
War Ceerigaabo ama dheh niman Isaaqaa jooga ama dheh dadkan waa deris, waa la wada deganaa, Ceerigaabo waa la wada lahaa. Waxba yaan TikTok afka laga xoog weynaysiin oo nin walba buuris ka dhigin. Arrinta muhiimadda leh waxay tahay 2025 baynu joognaa. Wiilka Shangeed joogaana nabad waa u baahan yahay, wiilka joogaa Ceerigaabana nabad waa u baahan yahay. Cid dhihi kartaa marka nabaddu waa nabad noocee ah? Marka aragtidaydii siyaasadeed oo anigu aan watay iyo caqliyadaydii aan watay iyo nabaddu waa isku xidhan tahay. U malayn maayo dad wax gartaa inay sidaa dhahayaan, laakiin waxbaa la kala qaadi karaayo, waxbaa la kala roonaysiin karaayo, midba wejigeeda iyo maalinteeda in la wajahay leedahay. Laakiin maanta war bal dagaalkan qorigan xabaddan afka ka bixi rabta ma ku celin karaa weeye wadahadalka. Anigu sidaan dareemaya Ciisow, waana kuu soo celiyey ninka la yidhaahdo inaad
Annaga hadda inaad neegmataan oo anugu aan idiin soo dayna maxaabiista ma ogashin, haddii kale idinku doonta oo maxaabiistiina la soo baxa.
Shuruud baa ku xidhan, wuxuu yidhi shuruud baa ku xidhan. Habar Jeclo haddaad doonaysaan, Habar Jeclo keliya dee lama hadlaya, waa inta xidhan oo dhan buu la hadlaya.
Hawa saas haye.
Haddaad doonaysaan cid waliba waa inay Dhulbahanto u saxiixdaa inaanay deegaankeeda u socon. Maxaabiistan waa laydiin soo deynaya, waa dhil hore loo galay. Annagu intayda waanu doonanaynaa buu.
Waxa weeyaan taniyo arrintaas waa si fiican. Arrintaas waxa weeyaan dee inagu nidaam baynu lahayn, dowlad baynu lahayn. Haddii maanta intay odayaal hadlaan ay idhaahdaan maanta Habar Jecla idinkuna doonta wixii ni anaguna sayda baanu doonanaa, weliba deegaankana ka talaasula, dee wax maanta waxa weeyaan nimankaas ay ku hadlayaan waa niman muqaacadoodii iyo xankuumatagoodii dib u cunaya, wax la aqbali kara ma aha. Dee waxa weeyaan waa in maanta wixii ka dhacay Burco iyo mudaharaadkii dadkii ku dhimanayay iyaga go-aankoodu muxuu ahaa? Ma inay Faysal intay mudaharaadaan dad ka dhintaan unbay doonayeen, mise inay dee waxa weeyaan taladeeda iyo dee waxa weeyaan ninkaa Faysal Bootaan iyo maxaabiistaa meesha ku xidhan dee si loola soo bixi lahaa? Anu waxaan aaminsanahay in waxa weeyaan meesha wixii ka dhacay Burco dee laga dhabeeyo, oo haddii ficil la doonayo dee waxa weeyaan dee ninka Faysal Bootaan taladeeda nimankaas see la soo bixi lahaa maanta dee inay ku dhaqaaqaan. Laakiin haddii dhaa maanta dowladdaasaan tale dowladda wax sii deynaysa, waxa weeyaan dowladdii waynaga arkayna. Maanta warkan way beeninayaan warqadaad soo dhigtay arag weerarow, warqadan iminka wasaaradda arrimaha gudaha soo tiimay ahayn soo watu kala tani maanta way beeniyeen, waxay dhahaan waa fake news bay lahaayeen. Dee niyo wax fake news dadka lagu soo dhex tuuray meesha ma jiraan, waxbaa ka jira, dhaqdhaqaaq baa jiray, dowladdu dhaqdhaqaaq inay qaaday doonaysay, laakiin waa filim lagu daawaday bay noqotay oo waa lagu fahmay. Anu waxa weeyaan weli waxaa dadka ku jiraan jaha wareer bay ku jiraan, laakiin dadka dee inta wax fahansan ee iyadu arrintan og ee waxa weeyaan halka ay wax u socdaan fahansan way yar tahay. Dee waa adigii niman dhowr ku tiraysa arrinta ku soco. Arrintaa waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa waa nimankaa Burco jooga ee dadku ka dhinteen, dee taladeeda ha yeeshaan oo dadkii ka dhintay iyo si ay u dhinteen iyo waxa weeyaan ninkaa Faysal Bootaan ee la leeyahay waa layska soo maxaabiis isagoo meesha ku jira maxaabiis la soo deynayaa. Dee waxa weeye maanta idinka idiin taallaa, dowladda intii u badnayd ee dooratay idinkay haayeen ee codka siiyey. Markaa dee taladeeda waa inaad qaadataan. Ninkii Boqor Burmada soo hadlayna waa maqasheen oo inaad daawateen baan rajaynayaa. Lahaa anagu dowladda waan taageersanaya buu iska lahaaba, waan in la soo daayo maxaabiistaasoo dee waa warka waa la socotaan iyo sida wax u socdaan. Waan ka baxay.
Waata waan idiin iman doonaa. Waay Siciid, ma joogtaa?
Haa, waa soo joogaa.
Waay, bal siida haddaa aragtidaada, nimanka garaadadii ma waxay ku xidheen beel waloo halkaasi maxaabiis ka joogtaa inay iyagu soo doontaan oo laakiin ay ka saxeexaan inaan deegaankooda duulimaad lagu soo qaadi doonin oo cid waliba ay goofkeedii ku noqoto sina kaxaysato waxa weye wixii askare ka xidhan ku soco, siday sheegeen dee madax dhaqameedka beesha Garxajis?
Maxamed Jaac Ugaas, aad baa kuu salaamaya adiga iyo akhyaarta golaha ku jirta.
Iyo dhammaan dadkeena dhegaysanaya, intana dhegaysan doontaba. Shuruuddaasi dadkoo dhani ma wada taallo. Shuruuddaasi Habar Awal kuma xidhna, Samaroon kuma xidhna, Ciise kuma xidhna, waayo dalaalahaas awalba deegaanagu wayna haysanin, nimaan awalba waxba kugu haysanin oo dee siyaasad iyo nidaam kale un aad isugu timaadeen inaad ku xidho ma aha. Dadka shuruuddaasi ku xidhanayaan waa la caddeeyey, sheekhii hadlayey baa caddeeyey. Arrintaas way iska caddahay. Anigu shakhsiyanna waxaan qabaa maxaabiista in layska sii daayo dhinac walba waxa ku xidhan.
Yay ku xidhantahay marka shuruuddaasi iyo dul taalla?
Yay ku xidhan tahay? Waa su'aal fiican.
Shuruuddaasi Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bay ku xidhan tahay.
Maxay kaga duwan maxaabiista? Ilaa askar bay ahaayeen. Maxaa u gooni ah oo u gaara Habar Jeclo iyo Habar Yoonis?
Waa su'aal fiican.
Waxaa ku xidhan dee kuwa tareedka nagu hayay ee ilaa hadda aan caddaynin ee weerarka ah, ee dhuldurugsiga ah, ee Ceelafweyn lagula galay in qolana dhul loo raadiyo, qolana kursi loo raadiyo ayay ahaayeen. Taasi waa iska caddayd. Soomaali dhexdeeda waxba kuma dhex qarsoomaan. Nimanka dhulkayga nagu haysta waa reeraha weeye, weliba waa reerka Habar Jeclaa number one ah. Ilaa hadda aan sheekh iyo suldaan iyo caaqil toona laga haynin. Dhulbahanta dhulkiisa waanu nabadgelinaynaa. Reerkaan laga haynin waa iyaga. Ciddaanu abhin jirnay ee maalinkii meeshii ciidanka oog miyay ahayd guumays laga abhiyey waa iyaga aan soo jawaabin. Suldaan Siciid la yidhahdo, Suldaan Siciid baa wuxuu yidhi baaqii garaadada Dhulbahante aamus baanu kaga jawaabaynaa. Horta jawaabtaanu ka hayno Habar Jeclo waa taa. Cidda shuruudda koowaad ku xidhanta waa iyaga. Maalintii dhaweydna Garxajisku way caddeeyeen caleemasaarkii suldaankii reer Qabridaare inaanay suldaankii guud ee Garxajis waa kii ballan qaaday. Dee reerahan kalena dhulnagumay haysanin. Hadda haddaan idhaahdo Habar oo dhulkayga noo dayso, dee waa waaluun baanu arkaa, suldaan Ugaas.
Waa tahay. Marka ma waxaa jira idinku heshiis aad la gasheen markaa beesha Garxajis oo iyaga maxaabiistoodii iyagu conditionkii aad ku xidheen iyagu waa ka soo baxeen, dhinaca Habar Jecloon baa laga hayn marka?
Suldaankoodiibaa suldaankoodii guud baaba heshiiska galay. Oo waxaan rajaynaynaa de sheekhiina si uu sheegayey uu ku hadlayey way iswaafaqeen. Wixii uu Suldaan Daawud u gooyey way qaateen ee garaadku u soo jeediyey. Qoladan Habar Jeclaana hadday dee ballankaa ay oofin waayaan, dee ciidalayn maysa maxaabiistooda, oo taas waa xaaraan bay naga tahay. Laakiin si kale unbaa iyagana loola macaamili doonaa, loola dhiilgalayn doonaa, waayo qolana kursi bay doonaysay, qolana xukun bay doonaysay. Arrin kalean raba inaan ku daro, Maxamed Ugaas Maxamedow, qoladan Garxajis cidda ay mar walba khayaamayn karaan. Hadda cajaladihii aad noo shiday iyo dagaaladii dhacay, Garajaama hadalkiisii, dadkii faraha badnaa ee Garxajiseed noo shiday, wixii dhacayaynu maqlaynay, waxa ay khiyaamayn karaan oo wixii oo dhan waxaan jirin ka dhigi karaan waa beesha Habar Awal wey. Habar Awal bay khiyaamayn karaan oo mar walba khiyaameeyaan. Kow ma aha oo laba ma aha, waa markii saddexaad weeye dhacdadani. 60kii bay dhacday oo ina Diir Qaraar uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, innagoo wada soconna, iyagoo ka cararay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu prime minister noqdo. Taas waa kow. Dhowr iyo sagaashankii markii Cabdiraxmaan Tuur waxba wadi waaye layswada dilay ee doorashadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal helay, imise qof oo Garxajisa oo labeyntoodii iliidkii abaa Xamar tegey oo madaxweyne ku-xigeen u noqday, qayb Hawiye ka mid ah Caydiid u noqday, halkaas isku wada shubeen, Soomaali weyn bay noqdeen. Mar saddexaad Muusa noqday madaxweyne.
Meel baanu joognaayo, halkaasaanu naalaayo, nimanka Harti la dhahanu nahay. Annaga ima jeerteen haddaan doon rag baa iska leynanaa, laakiin Warsangeli baa noo dhexeeya. Waka hadduu dhaco dagaal baa gelaya, waa la gelanaa de, waayo isku khasbanaa. Beri maalinba qolay dagaal ku furan yahay.
Sida aanu cilmiska uga wada dagaalamano, Gooja Cadde uga wada dagaalamanay baan tan uga wada dagaalamana. Beentu waa xaaraan, idin qarar mayno.
Waaya, hadduu yidhaahdo nabad baa inoo fiicanna, mala gelaysaa nabadda?
Dee nabad iskumaan ogeyn bade. Hadduu keeno haa, hadduu keeno dhaho nabad baan inoo hayaayo, dhulkeennii waxaanu ku helanaa inagaan dagaalamin oo calankeena uga taagana, dee ogolnaha, maxaa diidaya? Laakiin midda keliya aan ka midaysanahay waxa weeye Isaaq kama tali karo dhul Harti, waa xaaraan maqdaca weeye. Chelsea Murgal.
Waaya, iisoo gabagabe, iisoo gabagabe.
Chelsea Murgal. Chelsea Murgal inaad arday.
Iisoo gabagabe.
Marka ninkan nimankan way maaragtay, waa la yare mashquulinayaa, waa soo tabaabulshaysananaa. Dee nagu sime baasha Isaaqow, baasha degdega joojiyo, meesha waa isugu imananaaye. Inaad ama idinkaa qaadanaya ama annakaa qaadanana. Weliba sida uu kuu sheegay wiilkii hore, wuxuu ku yiri Ergaba lama wada qaybsanaye, annaga hadda waxaa noo qorshaysan meesha inaan gacanta ku wada dhigno, ama ninkan ha iska faano hadhow meel baan haysanaa, 70 kilomitir baan joognaa, huuhaa meeshan shara soo marnay maantana marana waxaa ka bax. Marka Ciisow, yaan lagu duwin, realitiga fiican wano. Hadhow haddii ay arrintaasi dhacdo, waana la gaaday, waana khiyaamaystay, annaga nama dhihi kartaan. Waa kaga baxay.
Waaya aarow, kule adaa dhallinyaradana ugu weyn, nin aad waxu odolasana waa tahay. Xaqiiqda soo ma odhan karno inta aan sheegay un weeye, Ilka Abeesa hoos ka midaysan, laakiin fikirro yar yar oo cudurdaaraa oo hadda lagu kala duwan yahay baa jirta. Mise waxaad i tusaysaa haddii aad taa igaga duwan tahay wey aad ii odhanayso? Tusaale, Warsangeli baa inta badan farta lagu taagaya, laleeyahay Warsangeli nabaduu ogol yahay. Warsangeli isagoo nabadaba ogol, nabadda ma wuxuu u ogol yahay in Somaliland uu qeyb ka yahay oo dhulkiisa inta ay Somaliland sheeganaysaba uu ku raacsan yahay, mise jas waa arrin nabadda Ceerigaabo oo qusaysa siinada?
Ciise, horta inaad xaqiiqadu sida ay tahay, horta tan aad sheegtay, horta mid baan dhahayaayo, raggu midii hore oo aan kuu sheegay oo aan meelo badan u soo maray oo aan cudurdaarka u sameeyey, horta raggu badankii waa iiga markhaanti furay oo dee maadaama nin odaya aan ahay, wax badanna og, arrintu ay tahay sidaas. In adeerow maya, midda nabaddu ama midda aragtidu ama midda dagaalku dhinacaad rabtaba u dhig. Horta waxay u baahan tahay wadahadal. Haddii la yidhaahdo wadahadalka waxa lagu wada hadlayaa mustaqbalku muxuu noqonayaa, oo wadahadal macal ilaa siyaasaddiisa wata oo siyaasaddii Somaliland oo ahayd dee yoocadaan tegayaa ahayd, taas laga wada hadli maayo maanta oo maanta ma taagna. Laakiin labada wiil oo qoriga iskula jirta ma kala qaadi karaa? Wadahadallo socda oo nabadeed oo noocay rabaanba ha u ekaadeen, marba meel ha joogeen ha ahaato, arrintaas ma laga wada hadli karaa weeye. Horta wadahadalladu anigu sida aan dareensanahay, bal horta in difaaca la kala qaado. Muhiimadda aad sheegtay oo ah warbahashu meel kasta isugu soo duyo, ama kala qaybsanaada qolyihiinnan barigu Hartiga, ama kala siyaasada duwanaada oo dhulkiinnii Somaliland ma u ogoshihiin oo ma ku qancaysaan oo siyaasadda Somaliland ma jirta? Maya, taas ma jirto inaadeer, waa xaqiiqo. Maanta deegaankii lama keeni karo barnaamij Somaliland ah, ummadduna ma ku qancayso. Somalilandta maanta la oggolaan kara waa inay wax iska beddelaan oo ay wakhti qaadataa, sida ay wakhtigii hadda waagii dhoweed ay u joogtay oo kale ay wakhtiga u heshay, waa in wakhti kale la helo, dadka waxaan maskaxdooda ay ka baxaan. Laakiin tii maanta iyada oo qoyan ma dhici karto. Dee qof weyn oo wax gartaahi taa waa u jeedaa. Hadday doodaadu tahay war Somaliland ma ku qancaysaanoo jacaylaa Somaliland u qabtaan miyaa heshiiskaan u qaadanaysaan? Waa maya. War duruufahan isa saaran oo naf iyo dhiig iyo maalba leh ma la baajin karaa weeye, haddii qoloba nabad ay qaadato ee nabadiba ay jirto. Anigu aragtida aan arkay waa sidaas. Ninka la yidhahdo Ciisow in adeer, arrintuna waxay isugu soo biyo shubanaysaa: adigu ceelka ma laga cabbi karaa mise lagama cabbi karo? Goorma laga cabbi karaa? Markay ceelal iyo heshiisabaa ceelka in laga cabo la helaa.
9 sano oo keliyay Soomaaliya dowlad lahayd. Markaa Soomaalidu dowladba ma wada yeelinba, 9 sano keliyaynu dowlad lahayn. Dalka Soomaaliyeed lagu sheegay, lagu leeyahay dal buu ahaa, 9 sano keliya bayban dowlad ahaynba. Ayaa garanaya waqti kaloon dowlad ahayn? Ma 9 sano wax ka badan baynu dowlad ahayn? Dowlad maynin. 9 sano keliyaynu dowlad ahayn. Inagoo 9 sano keliya dowlad leh oo 1961kiina laysku dayay afgembi, afgembigiina uu dhicisoobay, oo 9 sano keliya dowlad haysana ayaa dalka waxaa qabsaday nin dictatoriya oo Maxamed Siyaad Barre la yidhahdo. Maxamed Siyaad Barre distoorkii dalka wuu laalay.
Xorriyaddii Soomaaliyeed ee la qaatay ee Ingiriiska laga qaatay wuu laalay, tii Talyaaniga wuu laalay. 21-ka Oktoobar buu ka dhigtay maalintuu dalka qabsaday isagu maalinta qaranka. Maxaad ka shaqaynaysaa? 21-ka Oktoobar baad u dabaaldegi karteen, u dabaaldegi jirteen. Maabihiin baa lahaa 21-ka Oktoobar. Markaa 21 sano bay Soomaalidu 21-ka Oktoobar u dabaaldegi jirtay. Iyo inigii nidhi 21-ka Oktoobar u dabaaldega, maabihiin baa lahaa. Nin baa qabsaday dalka sooma. Marka distoorkiibuu laalay, maalmihii xorriyadduu laalay, dalkan xoog buu ku haystay. 21-kaa sanana, 21 sano dowlad Soomaaliya jirtayba maba haba, dalba ma jirinba, dal jiray oo Soomaaliyeed oo la sheegi karaa maba jirinba. Marka xaaladdu markay saatay, dagaalla sokeeyaa dhacay. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen 1991-kii ayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee diktaatorigii Maxamed Siyaad Barre odhan jiray uu haystay ay baabaday. Ilaan qarannimada Soomaaliyeed waxay baabaday maalintii la dilay Cabdirashiid, Allah u naxariistay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalintii Laascaanood lagu dilay ee madaxweynihii dalka la dilay ee ra-iisul wasaarihii dalka, Allah u naxariistay, isagana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la xidhay bay qarannimada ummadda Soomaaliya duntay ee nini xoog ku qabsaday dalka. Haddaba 91-kii markay SNM soo gashay gobolada waqooyi, SNM maxay ahayd? SNM waxay ahayd Somali National Movement. Af Soomaali maxay ku ahayd? Ururka xaqudirarka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inanka SNM maalinta ahaa ayuu dagaalamayay. Wuxuu u dagaalamayay xuquuqda inanka Boorama jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Baydhabo fadhiya, inanka Kismaayo fadhiya, inanka Muqdisho fadhiya, inanka Garoowe fadhiya ayay u dhimanayeen. Xuquuqda dadka Soomaaliyeed bay u dagaalamaysa SNM. Somali National Movement baa la odhan jiray. Okay, markii la iskugu yimid haddaba Burco, ee Burco lagu ha xuquuqda qofka Soomaaliyeed bay u doodaysay. Somali National Movement baa la odhan jiray SNM.
Okay, su'aal baan rabaa inaan
Wayna fahantaa. Haddaba aan dhammeeya de halka aan kuu dhammeeya halka.
Maya, deeg.
Eeg, halka aan kuu dhammeeya, halka aan kuu dhammeeya. Ilaan kan dalka xoogga ku qabsadee Siyaad Barraba aabihii dalka ma lahayne. Kan SNMta noqday ee Somali National Movement noqdayna isagaba dee eeg, ninka SNM ahaa ee Isaaqa ahaa ee Somali National Movement watay, Siilaanyo, alla u naxariistee, iyo Siyaad Barraba waa laba nin oo muwaadiniin oo dalka wada lahaa bay ahayd. Ninna xoog buu dalka ku qabsaday, ninna xoog buu kaga dejisan.
Maya, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo dee, eeg.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Ma aabbahaba dalka lahaa keligaa miya? Muudgal, aan ku barna cashirkane.
Maya, de
Aan ku barno, waan ku baraynaa, cashir baanu ku baraynaa. Muudgal, waa inaan runta ku sheegno, cashir ku barno. Cashir baanu kuu dhigaynaa. We teach you, waan ku teach garaynaynaa. Idaacaddii Idaajaabaad soo dhegaysatay, horyaa ee adeerka.
Walaal qaali.
No way.
Walaal qaali. Maya.
Muudgal, aan kuu dhammeeya taariikhda, taariikhdan kuu dhammaynaya. Muudgal, taariikhdan kuu dhammaynaya. Cid aanu ka dhegaysanayna male taariikh buga, because annagu been ma qaadan karna adeer. Annagaa dhegaysa lafteeda. Maxaa khaldan? Dhegaysta, waa in la fahmaa. 1991-kii markay SNM gobolada waqooyi soo qabsatay, gobolada waqooyi SNM oo haysataa, Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Salballaadh. Waa khaladka labaad ee la galay. Khaladka labaad ee la galay, Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Salballaadh, waxaana looga dhigay madaxweyne, Allaha u naxariistay, Cali Mahdi, iyadoonan xitaa SNM ku dhawaaqin Somaliland, iyadoon xitaa dadka Somaliland ku dhawaaqin Somaliland baa dowladdii Salballaadh la sameeyey. Waa khaladkii labaad ee haddana la galay. Haddaba dadka waqooyiga ku nool markii laysku yimiday ee la tashaday ee wax laysweydiiyey, waxaa laysweydiiyo layidhi: war haddaynu dowladda Salballaadh ku biirno, haddaynu kuwii koonfureed ku noqonno, war dhibtaa hadda inagu dhacday tu ka sii daran baa inagu sii dhici. Maxaynu samaynaa? Waa inaynu dib ula soo noqonnaa xorriyadeennii iyo dowladnimadeennii aynu 1960-kii koonfurta iska geynay. Dan 18-kii Mey waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco in maanta ay tahay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Waa yoomul, waa maalintii madoobeyd. Anu waxaan u aqaanaa 26-ka Juun maalin madow niyow. Maalintii madoobeyd waxaa bedeshay maalinta cad ee cadceedoo kale ka cad, Ilaahay ka dhigay white day. Maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 18-ka Mey. Markaa haddaad 18-ka Mey markaa loo arka Isaaq, uma arka anigu Isaaq 18-ka Mey. Anigu uma arka anigu 18-ka Mey waxa la dhahda Isaaq.
Uma arko. Way kala duwantahay Isaaqo inay Somaliland kaa jecel yihiin iyo inay Somaliland kaa sheegtaan maamulka iyo inay kuraasida kaa qaataan iyo inay wasiirada kaa qaataan iyo inay agaasimayaasha kaa boobaan oo iibaan laayihiin. Isaaqu inuu iibaan laayahay iyo Somaliland dharnimadu waa laba shay oo kala duwan. Eeg, waa laba shay oo kala duwan. Hadduu iibaan laayahay wax ka rida dee, qori qaado wax ka rido. Laakiin Somaliland 18-kii May waa maalintii lagu dhawaaqay ee dib aanu la soo noqonay xorriyaddeenna. Maxaa markaa la rabaa markaa?
Waa maalintii Waa maalintii dadweynuhu taageereen 18-ka May yidhaahdeen.
Maxay tahay markaa? Waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Anaa kuu soo diray. Haye, toddobiyo toddobiyo toban Iyo 17-ka May Cabdilaahi Jawaaso ma aha guddoomiyihii komishanka? Ordoo dhegeysadee waxa ka sheekeynaya saan kuu soo diraa faahiyo. Calankaa la bedelay, maalintii baa la bedelay. Midda kale, 18-ka May halkay ka timidee? Waa maalin nuuceeya?
Waa maalintii dib loo waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeena dee.
Ummad Waaye inadeero, ummaddu waxay u dabaaldegtaa maalinta ay gumaystaan xornimada kala wareegaan, laakiin ma garanayo maalin la yidhaahdo waa la isku soo noqo.
Ma laakiinse inaku inagu laakiinse dhibaatada inagu dhacday, eeg, inaga dhibaatada inagu dhacday.
Dhibaato maaha dee, dood faahiyo, dhibaato iska daayo dood inadeer waxaan beeri waxaan beeri personal attack jooji.
Mayana dee halkaa i fahan, eeg halkaa, eeg eeg. Mayana halkaa fahan, halkaa fahma, halkaa fahma, eega halkaa fahma. Inagu 1960-kii 26-kii Juun ayaynu qaadanay xorriyadda, laakiinse xorriyaddeenii waynu xoornay. Af reexamarku xoorid baa waan tuurnay. Qolo shayaadiina oo koonfurta Soomaaliya aynu ku biirnay. Dagaallo sokeeyaa dhacay, halgan baa la galay, waa la dagaalamay, waa la isdilay, dalku wuu baaba'ay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay. 1991-kii markii SNM ay soo gashay gobollada waqooyi ee Somali Republic la odhanayay, dagaalo sokeeyaa sii dhacay. Kadibna shir baa la iskugu yimid Burco. Shirkii Burco markii la iskugu yimid waxaa lagu heshiiyey in dib loola soo noqdo xorriyaddii 1960-kii aynu qaadanay, inaga oo ka cararayna inaynu mar labaad walaalaheena reer koonfurka la sii shaqayno oon dowladnimo Soomaaliya oo republic la yidhaha la sii yeelanno, inagoo og wixii dhibaato ka soo gaadhay gobollada waqooyi arrintaa. Kadib 1991-kii bishii shanaad 18-keedii magaalada Burco waxaa lagaga dhawaaqay Somaliland inay dib ula soo laabatay xorriyaddeeda. Waa maalin qaran oo distooriya oo la rabo in la weyneeyo. Waa maalin qaran, waa maalin qiimo ku leh ummadeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna. Waa maalin sharaf u leh ummadda Somaliland, waana maalintii aynu calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland dib looga taagay gobolladeenna iyo dhulkeenna iyo dhulka Eebe ina siiyen dunida ku leenahay. Marka waxaa khasaba inaynu qaadanno.
Haddaba in adeerow eeg oo dee qas horta dee waaba dadka ummadda ummadda in adeerow mad ka sugtid in adeerow.
Fadka fadkow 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 inaad Ariyar daawun, ariyar daawun, ariyar daawun, yarida.
In adeer sugayna waanina in adeer u kaadiya intaan ka jawaabin wareedhe. Horta nin 18-ka May deba haddii indhaha la iska ridayo mise haddii imiga aynu ka hadlayno 18-ka May, yar iyo weynba way dabaaldegaanoo waxa weeye waa loo dabaaldegaa. Maantadana Boorama looga dabaaldegaya, wax la qarin karana maaha. Laakiin 18-ka May taariikhdeedu maxay ku salaysan tahay? Cid sheegi kartaa ma jirto.
Dee waa maalintii Burco lagaga dhawaaqay dee.
Lix iyo labaatankii Burca socon maysa. Adduunyada Burco ma taqaanee. Taariikh la wada leeyahay oo laisla ogyahay oo adduunyada laga yaqaanaa loo baahan yahay inaynu inaadero ka wada
Mayana waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco in Somaliland dib ula soo noqotaan ku dhahay xorriyaddeeda, ila Somali Republic baynu ka mid ahayn, soo maa? Maxaa qaldan?
Marka xorriyadda maxaa laga qaatay? Ii sheeg bal, fahansi walaal.
Lama garanayo, lala soo noqda loo dabaaldegaya.
Maxaa lala soo noqday?
Eeg eeg, halkaa aan kuu sharaxo, halkaa aan kuu sharaxo, Xasanow, dhegeysa Xasanow. Taariikh baan kuu sheegay, waan iskugu kaa xidhi. Markaan iskugu kaa xidho waa inayna dib kuugu soo noqon. Markaa wixii haddaad fahantay weyn. War wad saaxiibow, life goldigaas ka wad keeno waa 500 babe.
No.
Fiiri, eeg, aan ku fahansiiyo. 1960-kii 26-kii Juun calankii baa laga saaray Hargeysa. Ka nasiib ka nasaar ma nusqaamo, bal siduu yahay aan eege. Waa gabaygii uu lahaa law naxariistay Timcadde. 1960-kii bishii toddobaad kowdeediina Waxaynu la midownay oo aynu wax wada yeelannay walaaliheen Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya oo Italian colonize ayaan walaalownay. Dowladnimadii Soomaaliyeed halkaa ka dhalatay ee 1960-kii bishii toddobaad koodeedii dhalatay, 9 sano oo keliyay Soomaaliya dowlad lahayd. Waa inaad fahantaan.
Inaynaan marnaba systemka Puntland ee go'aankeeda iyo dhismaheedana inagu aynaan qayb ka lahayn, awood qaybsigeedana inagu aynaan qayb ka ahayn, axdigii lagu aas-aasayna aynaan qayb ka ahayn, dastuurkii Puntland maanta ay ku dhisan tahayna aynaan qayb ka ahayn. Taas sidaa daraaddeed waxay caddaynaysaa inayna dadka reer SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn marnaba inaysan qayb ka noqon dhismihii Puntland. Taasaa daliil kugu filan. Intaa markaan ka soo gudbo aragtida marka maanta taalle ee aad maanta la yaabantihiin, walaalayaal, hala yaabina. Aragtidan waa aragti dagaal ilaa 1960-kii laynu ku soo waday oo ahaa dagaal siyaasiyana in laynana galo. Dagaalladaas marxaladda ay soo maraysay cadaawaddii waxay sii ballaaratay oo sii korortay markii aynu xukunka Soomaaliya militarigu qabsaday, aynu inagu noqonnay xibnihii ugu sarreeyey kuraasta dalka, ee inagu aynu noqonnay 29 diblomaasi oo caalamka fadhiya aynu yeelannay, oo Soomaali hoggaankeedii indhaheedii noqonnay. Colaadda horta maalinkaasaa laynoo qaaday, maanta laynoo muujinayo ee maaha wax walaalayaal maanta ku yimid. Ujeedkuna wax kale ma aha, waa in reerkan mar walba laga ilaaliyo kursiga inaysan fuulin. Dhallinyaradan qaylinaysa, dadkan mudaharaadsan, muraara dilaacan aad arkaysaan, maxay ka muraara dilaacayaan? Dukumentarigi baa u qoran oo la leeyahay haddii Dhulbahanta madaxtooye Soomaaliyeed tago ama ay Soomaali xukun ka qabtaan, waxba idinma yaallaan, ogaada, waxba idinma yaallaan. Berrina waa laydin laynayaa, berrina waad baaba'aysaan, systemka waddanka Soomaaliyana waxaad ka noqonaysaan adaris reerkaas mar haddayba kursiga Soomaaliya tagaan. Taasa walaale waxay keenaysaa mar walba in dagaal dheer oo muddo dheer soo qaatay laynu kula jiro. Ee kiibaa marka maanta socda, carruurtan qaylinaysa iyo dumarkan muraar dilaacaana, warqadaha walaale madaxtooyada Garowe u yaalla ee SSDF, hadhadiga SSDF ay qoreen ee kuwa cilqabayaasha ay meesha dhigeen ayay akhristeen, hala yaabina. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, waxaan rabnaa inaanu ogaano war haddii aysan awoowayaa.
Anigu inaadan weligay waan ogaa, weligay anigu waan ogaa, anigu sida ninkaas sheegay garow.
Laakiin Dhalinyaro badanaa Dhulbahantaa walaalo uninformed wax dhan fahansanayn oo dhahay
Ha marka dad ilaa hadda inaadan anigu waxa weeye 2024 bishii labaad baan Garowga tegey, maalin baan safar ku maray, diyaarad baan ka raacay. Nin waa weeyaan ugaadhyahana waxay u dagaalama, waxaan dhahay, "Niyow, maxaad Garowga ka qabanaysaa? Laascaanood iyo Garowga labaduba caasimadu waa isku mid eh, maa dhulkiina aadaan?" baan ku dhahay. "Maxaa nimo waaweyn baa tiina Garowga ka qabanaysaan?" Sidee waa igula dagaalamay, sidee Garowe Laascaanood u barbardhigta? Marka dad noocaasaa jira inaan rabaystay. Dadkaasna waxay u baahan yihiin inaan arsin in Cambaashe loola xisaabtamo, in qoorta laga guro oo la laayo weye. Dadka xun waa la dilaa, dadka xun dadkay kaa xumaynayaan, marka waa la dilaa dadka. Anigu hadhadiga Garowe joogo, caloosho shaqaystayaasha, waxaan aaminsanahay in dadkan waxa weeyaan la laayo baan aaminsanahay, inaan waxa weeye wadahadal lagu dayin, inaan waxa weeye loo dulqaadan, dadka birta laga aslo, in Cambaashaynu ogeyn duhur duhur googoyne, waa inaynu jarjarnaa nimanka. Marka waxa weeyaan qadiyadeena.
Waxaan soo dhexgale qabiil weligaa ha carabaabin marka.
Ha, marka inaad maya, inaad wixii de runta la sheegaya bahashu meesha qurunsataa la sheegaya.
Qof xun marka ka hadlaysid qabiil ha sheegin walaal.
Maya, shakhsi ka hadal, ah, absolute.
Ha, marka inaad waxyaa degaankii Ha, inaad baar mudgal, inaad degaankeena, inaga degaankeena Dhulbahante waa qabiil ka mid ah qabiilada dega SSC.
Ka hadal Dhulbahantaa dheh.
Inagu dowlad baynu nahay, SSC Khaatumo la dhaho. Dad badan baa degaankeena inala degan. Dadka waynanu soo dhoweynaa, siyaasadda furfurnaa, cid ka waynanu soo dhoweynaa, siyaasadda furfurnaa, cid kastoo Khaatumo dowladda kusoo dhow waxa weeyaan rabta inay wax la qaybsato waa soo dhoweynayna. Inagu dowlad baynu nahay, qabiil dowladda ma nihin. Dhulbahanta wuxuu ka mid yahay qabiilada degan SSC Khaatumo ka mid yahay, waa qayb ka mid ah. Marka cid kasta oo xukun rabta oo SSC inay wax ka noqoto rabta, waxa weye waa soo dhoweynaynaa, aragtidaas waa qabnaa, dowladnimaynu iibinaynaa, inagu qabiil ma nihin inagu. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan waxa la yidhi cadowga ka qayliya ka aamusan keebaa xun. Nimankaa Garowe joogaa waxa weeye waa cadow aamusan. Marka aad iyo aad baan idin salaama, mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Cabdisaaqa walaalo. Nin weynaan siina, nin weyn intaan siinin nin waxaa jira hadda halkan jooga oo annaga aan soo saarnay oo Jamaal la dhaho. Horta waxaa ogaataan waxaan dhan xataa Ilhaan Cumartaan inay Dhulbahantaha soo saareen. Mid Jamaal la yirahdo annaga soo saarnay xalay wuxuu ku hadlayay, wallahi haddaa aragti waa yaabaysaa, calankii Somalilantu u maaragtay u dabaaldegayay. Wuxuuba kula jaas-jaaska iyo cadowgiina Ilaahay ha jabiyo, cadowgu waa annaga. Marka reer SSC Qaatumo isgaarsiiya meel walbaa joogtaan walaalayaal.
Bay gaareen kuwaas ma jeeda.
Waxaan u mid baan kala dardaarmaya inagu.
Anaa garanaya dhalin gabar aniga gabar dhulbahantaabaa codka iiga qaatay anoo naawaxa qashinka u codaynaya, naawalaalay siibay igu tiri, Ilaahay baa ku dhaartay.
Fayno, mid baan inaadeer horta mid baan kula dardaarmay inaadeer waa ka baxay. Mid baan kula dardaarmay, inagu qabiil ma nihin, SSC Khaatumaynu nahay, dowlad baynu nahay. Markaa dowlad baynu inagu iib geynaynaa, cid kastoo dowladeenna waa soo dhaweynaynaa inagu. Markaa qabiil ma nihin, Dhulbahanta waa qayb ka mid a dadka SSC degan. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Ku soco nin weyne walaal, soona dhawow.
Walaalay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kabtan Ruushiya waxaan soo gaadhay iyo Baal hadalkoodii aadka Benyal waa iga horreeyey, laakiin waa nin qadiyadiisu fog tahay, maasha Allah. Anigu cadaawaddaas Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan haddii aan dib ugu noqdo, raggaasi intii ugu muhiimsanay raggaasaa sheegay, laakiin hal mid oo ay dhaafeen baan rabaa inaan halkan ka sheego. Xilligii adduunka ka horreysay xilligii burburka Soomaaliya, adduunka laba qaybood buu ahaa, NATO iyo Warso. NATO waxaa hogaaminayay reer galbeedka hadda hogaamiya, Waarsana waxaa hogaaminayay waddanka Ruushka, Midowgii Sofiyeeti. Labadaa dal baa duniyada ku tartami jiray. Marba qofka iyagu ay rabaan ayaa dowladaha markaa jira madaxweyne looga dhigi jiray. Waxaa jirta Midowgii Sofiyeeti shuuci buu ahaa ninku, ciduun doono ha ahaado, wuxuu doono ha aaminsanaado, laakiin nin Dhulbahanta ah baa wuxuu ka soo dhex baxay dowladdii shuuciga ahayd ee Midowga Sofiyeeti, oo uu Midowga Sofiyeeti markaa joogana uu watay. Runtiina la rabay in ay waddanka Soomaaliya madaxweyne looga dhigo. Maxamed Siyaad Barre xilligaa madaxweyne ahaana kacaankiisii golaha kacaanka ku jiray oo 25-kii mid ka mid ahaa, waana ninkii keliya ahaa ee markii Maxamed Siyaad Barre yidhi Ruushka waddanka naga baxa diiday ee kasoo horjeestay, yidhi warkadaa. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Caydiid. Markii dambena Maxamed Siyaad Barre markay isqabteenna jabhaddii bannaanka u baxday buu qayb ka noqday. SSF baa la odhan jiray Majeerteenka, dhiida ninkii keenay ee ku diray weeye SSDF, dhiida oo u taagan Dhulbahante ninkii ku daray ayuu ahaa Cabdiraxmaan Caydiid. Nin Dhulbahantaa buu ahaa. Marka halkaa markii maraysay Midowgii Sofiyeeti iyo dowladihii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday oo ay u horeyso dowladda Libiya oo Khadaafi markaa uu joogay, waxaa la ogolaaday oo dowladihii o dhan ay ogolaadeen, siyaasaddiisana lala dhacay ninka Cabdiraxmaan Caydiid. Siyaasaddiisii lala dhacay waxay khatar ku noqotay Majeerteenkii iyo Maxamuud Salebaankii markaa meesha joogay, oo uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusufkii berigii dhoweed Yeman ku dhintay uu ka mid ahaa. Kabacdi qoriga Liibiyaanka ah ee akaha ee hadda Soomaalidu aad u isticmaasho ninkii ugu horreeyey ee keenay ee waddanka Soomaaliya ee jabhadda keenay wuxuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Caydiid. Hubabkii taangiyada ninkii ay Khadaafi iyo Libiya ay soo siin jirtay, taangiyadii jabhadahaasi wateen isaguu ahaa. Markii ay arkeen inuu horumarkii siyaasadda uu uga badiyey, qorshe siyaasadeed oo dil ah oo maleeg ah baa loo dhigay. Waxaana u dhigay Cabdilaahi Yuusuf iyo nimankii Maxamuud Saleebaan ee markaa Majeerteenka ahaa ee hogaaminayey. Magaalo hotel uu deganaa ayaa qaraxan hadda dhacaya xilligaas waa jiray. Hoteelkuu deganaa iyo jaranjaradii uu marayay baa qarax loogu xidhay, qaraxii baa lagu dilay. Waxaana ninkaa uusi u dhintay in Midowgii Sofiyetina uu watay, dowladihii deriska ahaana ay ogolaadeen, dowladihii Itoobiyana ay ogolaadeen. Waa ninka keliya ee oday caaqil ahaa oo dhintay, Ilaahay u naxariistay, Xaaji Axmed Aadan Xaad la odhan jiray, oo daraawiishtii hore ka soo jeeday. Daraawiishtuna beenta may aqoon. Maxamed Siyaad Barre Xamar ugu tegey, markaasuu yidhi: "War Maxamed Siyaad, Xaaji Axmed Aadan Xaadow, waddankii ka warran?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi magaaladii Marqaan ahayd beebihii Xabashida iyo beebihii Soomaalidu shidaalkii ku kala qaadanayeen." Macnihii sida yani berigaana Amxaaradu cadowtinimo weyn baa loo yaqaanay oo aad baa loo waxeeyey. Nin sidaa ku dhici karo oo hadalka madaxweynaha Siyaad Barre hortiisa ka oran jirayna ma jirin, laakiin ninkani nin darwiishu ahaa, oday caaqilana uu ahaa. Heerkaa inay labada beebe kala qaataan shidaalka ninkii gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Caydiid buu ahaa. Gacantiisa waxaa ku dilay Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamuud Saleebaan, ayagoo ka dagaalamaya ninkaa magaca leh ee soo baxay. Soo kana haddiiba waddankiiba Maxamed Siyaad Barre dabadii ninkana waa waddanka madaxweyne ka noqonaya, baa horta ninkaas lagu dilay. Marka ilmaadareyaal, cadowtinimadu waa mid soo socotay, waa mid history ahayd, waa mid la diidan yahay inaad muuqato. Keliya waxay inaad iska noolaato oo sida dadka qaar ee Oromadoo kale aad u noolaato oo lagu maamulo waa rabaan Majeerteenku, laakiin inaad siyaasi yeelato iyo inaad magac yeelato iyo inaad soo baxdo midna ma rabaan reerka la yidhaahdo Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, special nimanka Maxamuud Saleebaan ma rabaan in aad wax noqotid.
Ma rabaan inaad gooni u istaagtid. Xitaa iska daa hadda maamul goboleednimadeena iyo dowladnimadeena aynu goonida u yeelanaye, haddaan xitaa la yidhahdo maanta Soomaaliya centralism ha noqoto oo maamul goboleedyada ha laga takhaluso, nin reer ka soo jeeda Khaatumo in uu muuqdo oo uu madaxweyne ama ra'iisul wasaare u tartamo ama u muuqdo ama ay Soomaalidu hadal hayso ma rabaan. Hadda waad aragtay madaxweyne Firdhiye habeen iyo maalin waxaa caayaya dagaalka lagula jiraa iyo ninka kale ra'iisul wasaaraha ay ogaadeen maxaa loo caayaya oo habeen iyo maalin loo maagaya oo magacyada loogu bixinaya, because waa waxa weeye ninkii Maxamuud Salebaan maaha, waa siyaasi Daarood oo soo baxay oo magac iyo sharaf iyo horumar samaynaya. Ma ogola reerkan la yidhaahdo Puntland, gaar ahaan reerka Maxamuud Salebaan. Marka cadowtinimadan iyo tulnimadan aad dadka qaar ku warwareegayaan, ilmaada reyaal, waa wax fog weeye, waa wax history ahayd, waa wax macnihii Kabtan Ruush Ilaahay khayr ha siiyo, waa ilaa 1960kii intii xorriyadda la qaatay saasay ahayd. Innaguna berigii hore reerkan ismaynu aqoone, 98dii unbaa Ilaahay macnihii wax isugu keendaray garaadadii berigaas oo Garaad Cabdiqani hogaaminayey. Runtii inaanu macnihii wax wanaagsan ma odhan karno waa inoo qabteen, because dadkaasaynu is aqoon oo aynu dushaas ka naqaanay oo Majeerteen, ma garanaysaa, aan la is aqoon ayay iskeen bareen oo waxay nala yeesheen oo ma garanaysaa. Marka nimankaas hore isumaynu aqoon. Runtiina iyaguna inamay aqoon, laakiin markuu qofku ku dhex galo ee uu yani dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo meelahaaga barto, sida uu doonuu kugu fidayaa oo marba dhanba soo kaa waxaynaya. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa wareerkaas muhiimaddu Khaatumo keliya dagaalku maaha, xitaa shaksi shaksi baan laydinla dagaalansan yahay. In horumar aad yeelataan oo qaabka siyaasi aad noqotaan oo aad waddanka wax ka noqotaan oo kiina magaaladiina aad wax gobolkiina wax ka noqotaan oo midna ma rabaan.
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale Waxaan wax yar aan kaa dhex gale. Waxaan anigu aaminsanahay ba Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, dilkiisa inay iyagu qorsheeyeen ama qayb ku lahaayeen labada maamulba. Anu saasaan aaminsanahay, waayo threat ba u arkayay.
Absolute. Ma waxaaba ku caddaynaysaa markhaatiba waxaynu uga ahayn markuu ra'iisul wasaaraha noqday, reerkii ninkii reerkii ugu horreeya ka soo horjeestay dowladdiisa fashiliyey waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Markii xilka uu iskaga tegey Cali Khaliif Galaydh, Ilaaha u naxariistay, waxaa lagu bedelay nin Xasan Abshir Faarax la odhan jiray oo Maxamuud Salebaan Ciise Maxamuud. Waa la soo dhoweeyey, Puntland baa lagu soo dhoweeyey oo markiibaa dowladnimadiisii lala shaqeeyey. Hadda labada ninna macnihii mid walba Cabdiqaasim buu ra'iisul wasaare u ahaa.
Ku faanaan oo dhahaan ra'iisul wasaaraha iyaga oo ay tirsadaan. Maad aragtay ugu faanaan haa.
Haa, marka waxa weeye ilmaada reyaal, hawshani hawshaasaad moodeen maaha. Dadkeena dhalinyarada ah ee hadda inaga iyo kuwa inaga yaryar iyo kuwa soo socdaba waxaan rabnaa inaynu u sheegno war dagaalkaas siyaasiga ah ee hana dhiman hana noolaana ayaa lagugula jiraa, oo waxaa kugula jiraayo waa reerka aad tolka aad sheeganaysaan. Maaha Warsangeli, maaha Dashiishe, Hartiga kaloo dhan maaha, waa Majeerteen, especially reerka Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo. Ma rabaan qof reer Khaatumaa ama qof Dhulbahantaa oo rag iyo dumartoona oo magac iyo sharaf yeesha oo siyaasadda wax ka noqda oo gooni u istaaga ma rabaan. Waana haddeena waad aragtaan, markhaatiga nool baa tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena inaynu wacyi gelino, waxaa loo baahan yahay inaynu weligeen sidaa ahaano, waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba qabiil daahartinimadan iyo waxaan la sheegayo bannaankaa ka marno, danaheena raacano, dowladnimada mar walba ciddii nagala shaqaynaysa dowladnimadeena iyo khaatumadeena iyo siyaasadeena kore ciddii nagala shaqaynaysa ayaa walaal inoo ah, kaasaa inadeer inoo ah, kaasaa ehel inoo ah, kaasaa saaxiib inoo ah, kaasaa wax walba inoo ah. Waa inaynu faraha ka qaadnaa ee dagaal la galnaa, dagaalka aynu la jiraan mid ka badan waa inaynu la galnaa. Baan kusoo gabagabeynayaa, waxaana leeyahay niyow hal la baraarugo aad iyo.